Lahaydo meel baasigoyse kumaan ku raacin kumalaysanaya mayaiga lahaydo meel baasigoyse waan murugoonayaa, waan meermeerayaa, waan mehanabayaa.
Waan murugoonayaa. Murugoonaya.
Ah, waan murugoonayaa, waan meermeerayaa, waan mehanabayaa.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. I don't know. Soo dhawaada walaalayaal. Facebookgaygiiba I don't know. Whatever. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa mar dhow. Problem technique way dhaweynaa. Soo dhawaada walaal.
Anakoo mid qudhawn kala maarsanaybay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin oona salaamaya. Nabadii TV walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaa ku dhawaatan walaalayaal barnaamijkayga intaan isdul taaganay sheegaya Facebookgayga dhibaato yar baa jirta. Dhibaatadana mar kasta igu bilaamataa waa cusbayaanka ashkatada badan. Maadaama videogii hore aan sameeyey, waxaa jirta walaalayaal 14 saacadood inuu ka maqnaa pagekayga Facebook, aan YouTube ka dhigay, aan kadib 14 saacadood ay soo sii daayeen. Marka walaalayaal, dhibtaa oo badan baa iska jira. YouTube baan ka dhigay, YouTube daawada. Mar waliba igu dhacdaa dhibtaa, taageerahayguna way ogyihiin. Waxay wax lamida maadaama aan anaku runta caddaynayno, way igu dhacdaa ee dhib male. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin, waxaan doonayaa shicibkayga inaan u sheego walaalayaal, lacagihii aan ururiyey aan dadka agoomaha ku caawinayay, 2000 ee dollar aan dadka iisoo diray ka yidhi shicibka, oo lacagtii walaalayaal 2000 way dhaafto, 3000 oo dollar oo Maraykan ay noqotay. 3000 ee dollar ee Maraykanka waan dirnay, Dahabshiil baan ku dirnay. 3000 markaan dirnay walaalayaal, 200 oo dheeraada iyaa jirtay. Labada boqol ee dheeraadka gabadh eedadayaan nii sheegay Faransiiska Liil iisoo dirtay ee igu soo dirtaa jirtay. Maxaa haydeen meeshan? Maxaa Western Union? Lacagta walaalayaal Western Union bay taallaa ee insha Allah aniga shakhsi ahaanteeda iyaa doonan doona, maadaama iminka walaalayaal dhulkii oo dhan la xidhay, stock laga dhigay, maadaama cudurkan coronavirus. Ilaahay walaalayaal annaga ummadda islaamka coronavirus kana dhaafiyo. Kadib walaalayaal barnaamijkaygaan isdul taagaya. Barnaamijkayga intaan isdul taagin walaalayaal, waxaan doonayaa horta arrin dhacday oo cusub baa jirta. Arrinta dhacday cusub waxaana daaweysiin doonaa walaalayaal marxaladda Jabuuti iyo xaaladda Jabuuti ay ku saabsan tahay, iyo maanta dalka Jabuuti oo la rabo inaa lasoo gabagabeeyo ee hadday doonayaan cusbayaanku inay soo gabagabeeyaan, iyo kuwan mucaarad isku sheega ujeedaday leeyihiin iyo arrintu siday tahay. Walaal, horta waxaan doonaya inaan dib isku dul taago arrintii ahayd maaskii maxay ahaydeen calankii Jabuuti laga dhigayay maaska ee gabadh yaroo leh hiddo hiddo raac iyo hiddo soco ay ka dhigtay, maxay ahaydeen ay iibinaysay. Walaalayaal, gabadhaas sidaad ogsoon tihiin gabadh reer Jabuutiya maaha, shakhsiyaan kuma dhalalmaya, waa Isaaq, waa Isaaq. Dharkay toshaa, dharka ay tolayso iyadoonbaa qandaraaska la siiyaa. Waxaa jira dumar kale markuu madaxweynuhu meel tegayo amba islaantiisa Khadar Habeesa meel tegayso ee la siiyo keega iyo cuntada, islaan Sacaada keeg la yidhaha, Sacaada keeg. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dadka 60kii iyo 77kii dalka Jabuuti ilamaaya imika dad dharka tolayaa jiray, dad dharka tolayaa jiray, dumar cuntada karinayaa jiray. Ciise iyo Canfartu ma yaqaanaan sida cuntada loo kariyo miyaa? Waxaa yaqaanoon Isaaqa. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa calankii sidaa ahaa ee maska laga dhigay ina yaroo Isaaqa oo maxay ahayd ciidamada jandarmariga ee qaranka ku jira inuu calankii gashada uu tusayo Ciise ilka yaryare, Ciise ilka yaryare, waan xidhanaynaa annagu dalkiina joognaa.
Walaalayaal, saad ogsoontihiin, waxay soo dhigeen Kleenex bay soo dhigeen. Kleenex tanoo kale, tanoo kale, tanoo kale soo dhigeen Kleenex oo leeyihiin kamba dalka waa la keenee, maxaa gabadhan loo daba socda? Waa kan, eega baalkan, waad arkaysiin, calankii Jabuuti baa ku taswiiran. Waa Kleenex amba maxaan nidhahnaa, waa kanoo kale Kleenex tissue baan nidhahnaa anagu. Okay walaalayaal, waxaa keenay bahalkan Kleenexkan, waxaa keenay inama reer Jabuutiyaa keenay, inan Carabaa keenay iyo inan kale oo Eritreyanya oo reer Jabuutiya oo reer Angeela. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, iyakii waa la qabtay, waa la xidhay. Wasiirka justiiska, cadaaladda xidhay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dhowr cishaa inamadaa la xidhay, magacdooda ma sheegay, annakayna la soo xidhiidheen markay waxaa arkeen. Waa la xidhay, dalka Jabuuti bay ku xidhnaayeen. Iyadana walaalayaal, kuwa waa looma ooyaan, ma iyadu waa ahlulbeyt, waa Isaaqo, waa ahlulbeyt iyadu waa loo fasax calamadii. Markaa dhalinyartii yarayd ee dalka Jabuuti ee Isaaq ee ciidamada dariiska militariga city ama gendarmariga iyaa ni tusaya dhalinyartii Ciisa, Ciisa ilka yaryare waxba ma qaadaysa, calankaagana intaan xidhanno iyaan tuuraynaa. Taa waxaa ni tusaysaa walaalayaal dalkan ilaa lala wareegay. Kuwana walaalayaal, saad ogsoontihiin, waa fils de immigrant, aabihii qaxootigu dalka ku yimid, dalka aabihii uuma dhiman. Anigu Canadian baan ahay, I am emigrant, Canadaan usoo emigrey. Calanka Canadianka iyo labadaa calana iga dambeeya, labadaa calana iga dambeeya iyaan jeclahay. Gaaladuna saa waa u garanayaan. Xil weynna dadka looma dhiibo dadka noocaaya. Iminka wasiirka immigrationka waa nin Soomaaliya. Xilal dee high class looma dhiibi karo si sirta dalka u bixiyaan iyo wax sidaaya. Jabuutina meel kasta Isaaqa la dhigay. Waana tusaya walaalayaal, ishaa macallin. Waa kan, waa kan, waa Isaaq kan. Kanaad arkaysiin waa Isaaq walaalayaal. Waa kan hidda raactii yarayd, calankii iyo walaalayaal wejiga xidhay. 3 saac kadibna waa la tuuray. Eeg, kani waa ciidamadii militariga, waa ciidamadii militariga dalka Jabuuti. Calankii Mexico Somaliland iyuu sitaa, maamul beeleedka. Halkan walaalayaal waa dalkii Jabuuti, waa dalkii Jabuuti. Kani waa calankii Etoobiya, Etoobiya waaba dowladba. Kana waa calankii Kuuba, kana waa calankii maamul beeleedka, waa calankii maamul beeleedka walaalayaal. Walaalayaal, waxaa ku dhaatay lala dagaaltamayo waa calankan walaalayaal, waa calankan buluuga ee quruxda badan leh, waa calankii Soomaaliya, waa calankii walaalayaal na soo garab joogsada gobonnimada, waa calankii dhiigga shicibka reer Soomaaliya noo hureen siduu calankaa u dhasho. Calankaa Jabuuti aabihii waa calankan, hooyadihii waa calankan. Walaalayaal, waa dadkiina soo gacan qabtay, waa dadkii walaalayaal na soo garab joogsaday. Marka waxaa la doonayaa calan yar oo Mexicana, Mexicana oo bebeeno maamul beeleeda walaalayaal inaanu nugula duuro. Walaalayaal, dadka noocaa samaynaya dowladda Jabuuti baa u ogol, raggan xilka hayaa u ogol. Walaalayaal, ujeeddada Isaaqu dalka Jabuuti ka leeyihiin walaalayaal, maanta Ciisaha inay afka isku geliyaan bay rabaan. Taana walaalayaal waxay yidhaaheen anaa nii sheegi doonaa, nin baa ni daawasiin doonaa. Aad aragteen videoya wala aragteen. Ninka waxaa la yidhaha Aare, waa nin Ciisa oo horroona, wuxuu ku nool yahay Gabiiley, Gabiiley buu ku nool yahay, waqooyiga Soomaaliya. Aan wax Somaliland la yidhaha ma jiro, waqooyiga Soomaaliya ku nool yahay. Walaalayaal, ninka ayaad arkaysiin waa nin Ciisa, habasiyaatee waa horroone, dhiiggii baa ku jira, dhiiggii baa ku jira. Maadaama waxay Isaaqu dhalaan oo fariid noqday, taariikhda ma hayno, kheerkaa ku yar badan. Ee ninkan waa ni daawasiinayaa wuxuu afkiisa ku leeyahay. Dadku way wala dhegaysteen. Shicibkayga reer Soomaaliya in yar inaan dhegaysiyaan rabaa, in yar ii wada in adeer sheekada. Aw.
Waxaan doonaya xaggana ka sheegay shalay toolaan yar hadlo. Waxaan de sheegay xaaladda Jabuuti, nin baa iga nixiyaan yidhi Liyadno Fuwaad la idhaaho. Waxaan yidhi xaaladiisa uu iga dadarasiiyey meel waloo dee xaqiiqan meel waloo Jabuuti la joogaba qabyaalad iyo xaqdare iyo waxbaa ka jirta. Dee anna waan hadloo fikirkeygii baan dhiibtay, aba dhiibtay fikirkeygii. War waa fikir waxaan dhiibtay, jabxad ma haysto, hub ma haysto, oo carabka ma caytin, bas wixii meesha jira umaa sheegay. Xaqiiqna way jirtaa, ma jirto inay meel walba madaxweynaha iyo tolkiyuna ay haystaan? May jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Saaka aqalkan deganaa baa la igu yimid Somaliland, waxaa laiga yidhi confinement baa de jiro, dadkoo iska fadhiya layidhi bax. Maxaa?
Dhacayo hooyadaabaa nala soo hadashay, ninkaa waa inaad aqal ka saartay haysta biraan annaga inuu dadka nagu dilin madaxdee wax haysta. Hay, mid baan markaa xasuusinaya, hooyadii waa isaa, mid baan xasuusinaya Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, Jabuuti markuu yimid dhowr iyo sagaashkii baad inta baabuurkeyga hooyaday Cigaal ku nabtay. Maxamed Ibraahim Cigaal waa Turki, waa madaxweyne Somaliland. Markaa gooni bay u go'day oo Isaaqan waa kiisiyaad bare xasuuqayay oo ree abtiyaaladeen Ciisuhu in badan ay garab galeen. Saaka waxaa leega yidhi ka baxa aqalka. Markaasaan yidhi xageen tagaa? Isdaber war araragga abtiyaalada ee dhex joogtiine dee wax aliya wax dee aan sameeyo male, maxaan de markaa dee talaa ma iska baxay. Markaa hooyadaadii dhaneed, hooyadu waa cajiib, waa wax hooyadu waa wax dee jirkeyga aad kasoo go'day maxram sideedii kalaaman iska dhibaataysana, iska fikira, soomeer iska ahay, waxbay soo gelin. Hooyadii haddaan googaradeedii ku hoos noqdana dee waxaan anu wax u sameynaya si aan baahida iyo dadka iyo waxaan uga baxno oon wax u helnay ahayd maaha.
In yar yar suga walaal, ujeeddadaan uga leeyahay anaa nii sheegay.
Macal hooyadaa googaradeeda inaad ka baxdidood wax heshid bay ahayd maaha. Ay ay aabbahay wuxuu ka dhintay waddankan isagoo Ismaaciil iyo rejiimkiisa necab, isagaana igu dhalay dhiiggaayo wixiisii baan ahay, dabeecaddiisii iyo haamadiisii baan xambaarsanahay. Mi hooyadaa waa tii islaan kulkulu lahaydeed SNM u ficiltanteed shirkii Burco ay dhex joogtay. Maxaa dhacay markaa hooyo? Anu ma ciisameeyey? Ma orphelinat baa layga soo qaaday oo lay korsaday?
Markuu tolka la hadlo
Ii sheeg dee hooyo, wax sidan maaha. Haddaan Ismaaciil caayo baad xanaaqaysid. Markaa ma ubadka Ismaaciil baad jeclaan lahayd inaan geshid Nagiib amba Caynaashe amba Khadraxayd oo kale ay dhashay ubadkeyga oo kalaad jeclaan lahayd hooyo? Waxba kuwa oo kale may Khadraxayd maad aragtay nimadeedii oo ay wax ay dibadda u turayso. Marka Isaaqii aan ka filayay ficiltinimo hooyo, waddankan Jabuuti Ciisa le oo waxbaan ka sugaayay. Hadday Isaaqa maanta Jabuuti, hadday Jabuuti wax ka dhacday, Isaaqa Jabuuti way soo bixi doonaan oo Somaliland bay iman doonaan oo dhulkooga iman doonaan. Annaga markaa uma hadli karayna tolkeen Ciisaha Jabuuti jooga hadday wax ku dhaceen, hadday wax haystaan, waa rag tolkay, waxaan is haysana ma maxaa markaa annagoo haddaan Ciisaha u hadalnay oon leenahay war Ciisaha sidan Ismaaciil oo u gelin baashan laftaada ee mamaasan ee keliya uun adka soo jeedid wax walba u dhiibinay u cadaalad.
intaabaan rabaa maanta fariid baad ahayd walaaleel. Ninkan aad ogsoontii waa nin Ciisa oo horonaa, waa dadka nativeka dalka Jabuuti loogu yimiday, horonihii urweynaha. Canfarna waxaa loogu yimideed Badowtameela ayaa loogu yimiday, se Ciisaha kale u yimaadeen, Canfartuna u yimaadeen Xakameela, Cadad Rasuul, Fataxiito iyo Ota Cali iyo kuwa la yidhaaho walaalayaal maxay ahayd Baxarleyta, waa midgaha Canfarta kuwa anaa dib ugu soo noqon doonaa. Walaal, ninkan aad arkaysiin siduu afkiisa ku leeyay, waxaan anu leeyahay maa hooyadiisii dhashay ee 9 bilood caloosha ku siday waxaa kala weyn inankeyga danta Isaaqa Habar Awal iyaa kala weyn Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, maanta haddii la caayo nin, anu nin mamaasanaan, mamaasan ma soo boodaan, Isaaq baa soo booda. Maadaama walaalayaal saad ogsoontiin meel waliba hadday noqoto entrepreneurno, hadday noqoto shaqaalayaashii, hadday noqoto TV-ga Jabuuti, idaacadda Jabuuti dadka laga soo sii daynayo waa wala Isaaq. Waa dad minority dalka kuwa waxba ku ahayn, meel waliba laga soo sii daynayo. Waxaana ayaa ugu wacan runta haddaa la sheeg raggaa xilka haya siiba ee Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa madaxweynaha, madax meel laga taabtoo sare ma jiro, raggaabaa ugu wacan. Ninkan walaalayaal markaan baashadayda Nabadi TV aan soo dhigay, video kale samee baa la yidhi. Abtiyaashay, maadaama waxay Isaaqu dhalaan kheerka ku badan, wax geesiya taariikhda dhaleen ma jiro. Afkayga ma jeceli inaan kelmaddaa idhaaho. Ee video kale ayuu soo sameeyey, tolka raabtigayba waxay taray, tolkay waxba ima tar ayuu yidhi. Waxbaa la iska siiyey, Nabadiid baa kusoo dhigay, ka bax. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan doonayaa inaan u sheego dalkan aad arkaysiin walaalayaal, Jabuuti walaalayaal, Ciise waxba kuma haysto, Ciise waxba kuma haysto, Isaaq baa wax ku haysta walaalayaal. U fiirsada meel kaste waa walaayaka. U fiirsada walaa Quartier 3, xaafadda la yidhaha xaafadda saddexaad, raashinka dalka Jabuuti maanta la bixbixinayn waa loo walageeyey Quartier 3. Videoyaashana waxaan soo galayaa maardiida insha Allah hadduu Ilaah yidhaa aan daawasiin doonaa siday iigu soo dirayaa inamadu. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa dhalinyarta, walaalayaal, tani waxaa dhaamta dhimashadii, dhimashadaa dhaamta tan.
Tani noocan walaalayaal dhimashadaa dhaanta. Su'aalo qaarkoodna waa inay isweydiisiin. Su'aalo qaarkood, war dadkan dalka waxba ka ahayn sideeba waxaa oo dhan loo favoriseynaya oo u wala heli karayaan? Walaalayaal, waxaan inagu bilaabay slave maskaxiyan ayaan inagu bilaabay. Walaalayaal, kuwan mucaarad isku sheega aad arkaysiina meelaha ka qaylqaylina ee reer Jabuutiyo dad la guumaystaa tihiin, soo baxa, soo baxa, dad la guumaystaa tihiin, bilaa dareen baa tihiin ee ku haya. Walaalayaal, shalay markay iyaku Jabuuti joogeen, su-aasha quraata waxa weeye, war adu shalay markaa Jabuuti joogtay maxaa u soo bixi weyday? Maxaa adigu mucaarad beenaalow aad u soo bixi weyday shalay markaa Jabuuti joogtay? Waayo usoo bixi weyday? Oo maanta markaa qurbaha imatay, waa kuwii shalay naga dambeeyey, maanta markaa qurbaha imatay caydh yar lagu bilaabay dadkan masaakiinta ee gaajadu layshay ee coronavirusku dalka iyo dadkiiba lagu sii daayey iyaad leedahay soo bax. Walaalayaal, annagoo Jabuuti joogna, taariikhdeeda annagoo Jabuuti joogna iyaana na xidhay oo jeelna na geliyey oona na tortureeyey. Annagu mucaarad qurbaha kuma bilaabinayo saan sharci ugu helno, caydhna ma qaadano, annagu waa shaqaysanaa. Markaa walaalayaal, dhalinyarta waxaa isweydiisin dadkan hadlaya ee wax nii sheegaya ujeedadoodu waa maxay? Nabadiid muxuu ahaan jiray Jabuuti? Aniga example, Nabadiid muxuu ahaan jiray? Aniga example iska soo qaadanay. Nabadiid muxuu ahaan jiray? Nabadiid ujeedadiisu waa maxay? Nabadiid TV, aqoon-yahan Maxamed Cawaale, Nabadiid TV. Aniga ujeedadaydu Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero wejaan, nina nin caara ma dheero. Gabadha yaree Ciise inaan tuso, gabadha yaree Ciise waa ninkan, waa hooyadii, waa ninka arka hooyadiisii dhashay. Danta iyo inankeyga danta tolkeed baa kala weyn Habar Awal. Hablahayaga Ciisahana sidaa baan rabaa, maadaama taariikhda walaalayaal, taariikhda Ciisaha wax waliba xeer baan ka sameynaa. Weligeed taariikhda Ciisaha gabadh Ciise ah oo doqona taariikhda laguma arkin. Rag waan leenahay doqmo, rag waan leenahay doqmo, doqonkana waa loo dhisaa. Ciisaha xeerkayga waxaa kamid a doqon qofku adduunya markaaba waa loo dhisaa, fariid buu dhalaa. Ma hablahayaga Ciisaha weligeed taariikhda doqon Ciise lama arkin. Ma maalintii dowladda Jabuuti noo dhalatay 77-kii, waa reer Jabuuti, waa Jabuutiyaan, waa Jabuutiyaan baa loo odhanay. Markaaba Isaaq iyo Gadabuursigu ku heshiiyeen reer waliba oo Ciisaha gabadh waa inaan ka guursano, ka dhalno, aan ka dhalno, maadaama hablahooga waxba looma sheegin, maadaama gobonnimadii imatay. Dee waalidaduna sidaad ogsoontiin, waalidada waqtigan gabadhooda ma baraan, gabadhooda ma baraan. Se Isaaq waa GPS la geliyo. Walaalayaal, waxaan tusaa example yar. Hooyooyinkana waan u sheegayaa Ciisaha, kuwa hablihiina ku dhashay qurbaha ama kuwa Jabuuti joogay. Walaalayaal, wallaahi billah, waxay dadku hoos u yidhaahin baan anu kor u yidhaaha. Saaqa iyo Gadabuursigu waxay aaminsan yihiin Ciisaha hablahooga waa la guursadaa, waa laga dhalaa, waa la iskaga socdaa, iyadaa ilmaha iska korsanaysa, raggoogana waa lagu diraa, waa doqmo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso, aan hooyooyinka tusana. Kani waa baajad, waa kaarkayga guriga. Example baan doonaya inaan tuso, example dumarka Ciisaha siiba hooyooyinka. Okay, maqsinkaygaan ka baxayaa walaalayaal, anaa ni tusaya. Okay, kani walaalayaal arkaysiin waa qolkaygii. Jooga, kanaad arkaysiin waa qolkaygii, kana waa qol kale. Eeg, ima galayo. Eeg, kani waa qolkaygi, kani waa qolkaygi. Okay walaalayaal, ujeeddadaan leeyahay, ujeeddada aan leeyahay shaksi ahaanteeda, kaarkayga qolkayga unbuu furayay ee qol kale ma furayn. Marka hablihiina cawradaha, hablihiina cawradaha Ciise ee Isaaqan iyo Gadabuursigan leeyihin waa laga dhalaa gabadha Ciise, biilna kuma weydiinayso, waxbana kuma weydiinayso. Walaalayaal, waxa weeyaan wixii naayar waa inuu furown Ciise, nin Ciisaa. Raggana saabaan ley, wixii naawn nin Ciisaa waa inuu furo. Marka walaalayaal, dadkan waa dadka nooca Ciisaha ka aaminsan. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa dhalinyar video iisoo dirtay, dhalinyar video iisoo dirtay boorka oo iga tirniyow dhib baana haysata, dhib baana haysata, inaad maxay haydeen shicibka daawasiisid iyaan rabnaa. Marka waa boorka Jabuuti, videoga inaan tusaan rabaa, mucaaradkana inaan dib ugu soo noqdo ayaan rabaa in yar intaan Cali Caarif gelin. Okay, aw videoga waa kan. Okay, isuga, ninka waa nin Ciisa oo mamaasana, isuga, anaa ni tusaya.
Okay, videoga isaga ii soo diray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Jaamac Cumar. Waxaan ka shaqeeyaa boorka DMV. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan leenahay walaalahayow, dulmi baan ku jirnaa, dulmi, dulmi, daalim, daalimiin baan haysataa, daalimiin. Ilaah iyo ummadiisa ka baxo. Waxaasoo baabuura, baabuurta warqaqoo kamarda, waxaasoo baabuura oo qaaliya oo kiiba uu yahay 1 million 200, 8 millions wa kiiba 8 millions 200, 6 millions uu yahay ayaan boorkaa u dhaadhicina. Ya waxaan ku leeyahay 4 sanaan u shaqaynaa bilaa congé, bilaa waxba. Maanta hadduu mid naga bukoodo uu dhakhtar ka tago seenasasta, wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay wax toon faran kuma yaalaa laga leeyahay, toon faran walaal BLS tu toon faran kuma taal. Ninka beendaacay ku sheegta naagtaan maxay ahayd? Kaaco kaaco, ninka beendaacay tirahdo ayaan xaq daalimkaabana xaq ilaahay kar. Waxaa ku xiga Wahiib, Wahiib Daahir ninka la yidhaahdo, masiibo ilaahay ku riday. Kaasina uu nala hadhay, wuu nala hadhay, nala hadhay, nala hadhay. War xaqa yagii u haystaa, monsieur le président, excellence. Waxaan ku leenahay boorka waad furtay horta, umaadsanay, laakiin ayadii aad korinaysay ayaa saa noo galaysa. Waa 4 sano waxaan bilaa congé nahay, bilaa congé, bilaa mishaar baan nahay ilaa saacadda. Jabuuti oo dhan waxba meel bilaa lacaga ma jirto. Waxaan anaga beelas tahay, ragga yagaa beelastaa madarki beelastaa, ragga yagaa waxaanan hayn wax bilaa mishaar ma ya waa kaade eedaa baan haysta, waan dulmanahay dhalinyartii waddankaana Siberi iyo qaalaan iyo dhulka kama iman, ciidanaan ku dhalanay, aabahee wastay baadda nagaga guraysin ilaa iyo calankii. Wallaahi billaah halkaan ku dhalanay, baadu baad nagaga guraysin, baay baad naga gashateen dhakadaa, baay baay ayaa dhakadaa naga gashateen. Waadna jaqdeen, waadna jaqdeen, dee kaaleena waa sadiintaa.
Walaalayaal, ninkan waa nin mamaasana, dadka u haysta mamaasan inay wax walaaysan. Codkiisana waana dhegeysiinaya, afkiisaan lagu dhegeysiinaya. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, iwad sheekada, iwad sheekada.
Waa dhalinyar maahee, waa anigaba weeyaan nabadgelyado, waa anigaba inaadeer, waa anigan dhan ee kula hadlayo. Waa saa u isticmaashid waan kugu soo tuuray. Waa ninkii Maxamed Cawaale adeerkii, waa ninkii Carab Weyn, waalaa ma fahantay imika?
Haa, oka walaalayaal, Carabweyn waa qabiil mamaasanka kamid ah ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Walaalayaal, dhalinyarta amba dadka waxaan doonaya u sheego, waxaan maanta ku faraxsanahay istaraatiijiyaddii Nabadi TV soo dhigeen. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, anigu markaan Jabuuti joogay, dulumka dadkayga lagu hayo ayaa mar waliba ka dhiidhinayay. Waa laygu xidhay, waa kusoo dhibaatooday mar waliba. Walaalayaal, istaraatiijiyadeydii aniga ahayd Nabadi TV, walaalayaal, dadkan maanta ka hadla social mediaga oo dhan ee reer Jabuuti istaraatiijigii Nabadi TV bay ku socdaan. Aad baan ugu faraxsanay istaraatiijiyadday ku socdaan. Awrba awrka ka horeeya, awrba awrka fiican ee ka horeeya tallaabadiisuu qaadaa. Waan ku faraxsanay istaraatiijigaygii bay ku socdaan. Me waxay khaldan yihiin, khaladka jiro waxa weeyaan qabiil ay soo gelinayaan. Walaalayaal, waa loo dhan yahay Jabuuti, qabiil kastaa u dhan, Ciise, Cusbayaan, Danaakilo, qof kastaa u dhan. Walaalayaal, waxaan tusayaa istaraatiijiyadaydii videogii labaad, videogaygii labaad ee maxay ahayd 2014-kii, markii akoorkii maxay ahaydeen xisbiga US Center iyo dowladda Jabuuti. Anigoo yaroo waagaa canfar canfar baan u ekaa sida kale, cawdu billah, waana daawasiinaya akoorka. Walaalayaal, waa kaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay istaraatiijiyadda Nabadi TV ay ku shaqeynay. Waa kan walaal, eega.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo halkan jooga magaalada Alberta, Edmonton, waxaan ka hadlaynaa arrinta akoorka ee xisbiga mucaaradka USN iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan sheegaynaa xisbiga mucaaradka oo leader u yahay Ismaaciil Geedi Xareed.
Allah
Waxaan leenahay maanta oo taariikhdu tahay 28, waxaan sheegaynaa akoorkan maanta soo jiidmatay dowladda iyo xisbiga USN ee maanta yeeleen, aad baan ugu diidanaa anagu haddaan nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Jabuuti ee Edmonton joogta. Waxaan taa aan leenahay wuxuu muddo 2 sannadood soo jiidan ee maanta xisbiga mucaaradku si yaroo
Aad iyo aad walaalayaal, dadka reer Jabuutiya way garanayaan akoorka dowladda iyo USNta 2014-kii lahayd. Walaalayaal, waxaan doonaya dadka inaan u sheego, walaalayaal, dalkan Jabuuti waxaan ku badbaadin karaynaa Ciise iyo Canfar. Walaalayaal, Cusbayaanku hooyadood guursadaba waa adeerkood. Isaaq noqotaya, Gadabuursi noqotaya, wax badanoo ninaga khabeeyaa jira walaalayaal. Walaalayaal, Isaaq iyo Gadabuursigu waxay aaminsan yihiin dowladda Ismaaciil Cumar Gelle inay u shaqeeyaan, waxayna ku sheekeeyaan mamaasanku iyaa Ciisaha ugu aqli badan. Waa been walaalayaal, waa been weejaan. Waxa oo waxay dadku ugu sheekeeyaan waa been. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheer. Ciise way wala siman yihiin, nina nin ma aqli badno, nina nin kama lacag badno, nina nin kama karti badno. Waa been. Waa siday ninka nii kala jijibiyaan. Waxayna aaminsan yihiin ninka Boorana Ismaaciil Cumar Geliye tolkii inay la shaqeeyaan oo anu ka mid ah. Marka walaalayaal, dadka noocaaya waxaan kaga badbaadi karanaa Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Walaalayaal, waxaan social mediaga ka hadla, nin ku faani karaya ma jiro. Wax qabiilkii isagu ka dhasha maahane nin Ciisaha kale ku faani karaya ma jiro. Anigu waxaan yidhaa u fiirsa, anaa Yooniskey, anaa Holle, anaa Sacadkey, anaa Horroone, anaa Uurweyne, anaa Wardi ma odhan karayaan walaalayaal. Calooshaa taagan iyaka cudur coronavirus la yidhaaho ayuu mamaasanku ku yahay. Bal u fiirsada walaalayaal, example yar baan nii soo qaadin intaan Cali Caarif gelin. Adduunka maanta waxaa loo xakiran yahay coronavirus. Coronavirus xalkuu ka yimid? Shiinuhu ka yimid. Dadku ugu horreeyey uu gumaaday, uu laayay waa Shiinaha. Kadib Shiinaha markuu ka yimid adduunkao dhan buu taabtay. Ismaaciil Cumar Gelana waa sidaa walaalayaal. Xilka maalintuu qabtay wuxuu ka bilaabay tolkii Saylac iyo Lugaayo. Ina yaroo Boorama ka yimid oo Gadabuursiya ayaa Lugaayo iyo Saylac nagu xukuma. Lixda goobood aan daawisiin doono iminka odayaasheedu mar dhow bay ku dhawaaqi doonaan inay gooyeen. Lixda goobood ee xidhanna ina yaroo Hargeysa ka yimidaan nagu maamula. Tolkiibuu kasoo bilaabay. Markaaba Ciisihii Jabuuti usoo gudbay. Markaaba Ciisihii Jabuuti la bahdilay, la bahdilay. Waxaa laga dhaadhicay psychologigan Isaaqu inay ka sarreeyaan iyo Gadabuursigu. Xasan Guuleed waxaan ku jeclaa wuxuu ku odhan jiray, maa taqaanin, ma jeceliyo kelmadda inaan idhahay, Isaaqu wuxuu ugu yeeri jiray ina siilkeenta. Waana runtii, wallahi saabuu ugu yeeri jiray. Ka Allah waa kaalle, Ilaahay ha u naxariistay, Allah ha u naxariistay. Walaalayaal, waa dadka noocaaya, dadka noocaya. Waxaana doonayaa walaalayaal inaan daawasiiyo intaan Cali Caarif u gudbin, amba Cali Caarif horta inaan dadka tuso oo Cali Caarif dhegeysiiyo, aan kadib usoo noqdo. Waa kan walaalayaal ninka Cali Caarif la yidhaaho, odaygii dalka Soomaaliya baabiyaan doonay horta inaan tuso. Cali Caarif waa kan. Cali Caarif ninkan wuxuu ahaan jiray madaxweyne sida la yidhaho dalka Jabuuti kaan jiray waqtigii gobonnimada. Waase dadku yidhaahiin, anuma aaminsan ninkan Ciise badan buu laayay, Ciise badan buu gumaaday. Canfartu waxay ka dhigtaa nin eerooya. Ninkan Canfariga aad arkaysiin eero baa laga dhigaa. Nin eerooya maaha ninkan, nin ruufiyaana oo Faransiiska u ruufiyaan u ahaa. Marka fikradda Maxamuud Xarbina uu aaminsnaa taayuu aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale oo ka hadlaya isaga ahaan, maadaamuu waqti waayo uu soo galo, isagana dhegeysiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa maanta inaan taariikhda aan dib ugu yar dhaabano oon mid aan ka hadlo. Cisho dhaweyta waxaan arkayay oo maalimahanba aan ka arkaa rag dhalinyaroo Cafar oo Facebooka soo dhigdhigaya tafsiirta Cali Caarif, oo dee iyagu hadday dee Cafarnimo u taageereen ha u taageereen, xaq ba uleeyihiin, laakiin doonaya inay ka dhigaan inuu eero ahaa oo nin halelyeeya oo dalka Jabuuti halelyey ka ahaa. Waan ka xumahay, waa taasi xaqiiqda way ka dheer tahay taasi. Maxaa yeelay in la isweydiiyo weeyaan, Cali Caarif muxuu ahaa? Cali Caarif iyuu ahaa? Siduu isagu boqolaal jeer uu ku sheegay, wuxuu ahaan jiray dhalinyartii Maxamuud Xarbi raacay, dhalinyartii Maxamuud Xarbi soo jiitay, dhalinyartii Maxamuud Xarbi taageerayay. Markii dambe uu ka weecday 59-kii Xasan Guuleed oo Maxamuud Xarbi markuu iscasilay noqday madaxweyne ku-xigaha, waxaa la odhan jiray maaragtay conseil d'administration baa la odhan jiray. Yaa jecelahay Oday taariikhda aada u garanaya ay saxay ereygu iga yidhi maxay toban ilooya, laakiin waxay ahaayeen maamul hoose oo gaal yaa xakumi jiray. Marka sidaa daraaddeed ba madaxweyne ku-xigeen, vice president la odhan jiray. Maxamuud Xarbi markii 58-kii referendumkii amba oui ou non-dii amba ha ama may, Faransiiska ka mid ma noqonaysiin mise xor baad doonaysiin la sameeyey, doorashadii markii waa lagu shubtay. Maxamuud Xarbi wuxuu ahaa kuwa aaminsan iyo weliba madax ka ahaa in Faransiisku xornimada dalka Jabuuti siiyo. Faransiisku way ku shubteen, xitaa wasiiro badan oo isaga raacsanaa markii dambe dhabarkii ka toogteen, oo communitega Carabta ka mid ahayd, communitega maaragtay Isaaqa ka mid ahaa. Hase ahaato wuu is casilay. Xasan Guuleed baa markii dambe isagu qaaday oo isagu Faransiiska kolkaa taageerayay. Isaguna markaa waxaa isbedelay siyaasaddii Faransiiska. Waxaa lasoo saaray bay ahayd dastuur uu keenay De Gaulle, oo dastuurkii la oran jiray Cinquième République. Waxaa loo ogolaaday wadanada ay gumaysanayeen inay baarlamanka Faransiiska ka qayb galaan, ay xildhibaano ka noqdaan. Xildhibaannimadii buu doortay Xasan Guuleed, Allah u naxariistay. Axmed Diini, Allah u naxariisto, oo 27 jir ahaa, iyuu madaxtinimadii ku wareejiyey. 60-kii Cali Caarif ee afgembiyey, isagoo kaashanaya xildhibaanadii kolkaa ka mid ahaa. Hase ahaatee haddaba Cali Caarif iyo Cali Caarif taariikh dheer weeyaan. 66-kii markii 66-kii August 15-kii uu De Gaulle yimiday, waa lagu banaan baxay. Waxa uu doonay inuu bedelo dalkii la odhan jiray Territoire Français du Somalie amba French Somaliland. Wuxuu doonay inuu ka dhigo Territoire Français des Afars amba French Anfarland. Waa laga diiday. Waagaa wuxuu ku khudbadeeyey, uu yidhi: dalkan waxaa la oran jiray, dalkan waxaa la odhan doonaa Soomaali baa deganaan jiray amba ku noolaa amba ku dhaqma ku dhaqanaa. Waa kii waagaa dad badan la masaafuriyey, Soomaali badan la masaafuriyey. Ha u bataan Ciise, ha u bataan, xagga Etoobiya iyo xagga Soomaaliya loo masaafuriyey. Silig buu ku wareejiyey dalkoo dhan, oo ciddii dib usoo galaysa xitaa siligu uu koraan xitaa ku xidhay, ay dad badan ku dhinteen. Dadka la laynayey nin wuxuu ahaa gumaysiga u shaqeeya, nin gumaysiga hawlahooga wadu ahaa. Kiibaa maantana nooga dhigaya laleeyahay hero buu ahaa. Anu waxaan u arkaa waa cay. Waxaa la caayayaa dadkii uu leynayey, ubadkoogii uu Cali Caarif laayey, aabayaashood uu laayay, ubadkii dadka imika ku dhaqan waa cay. Marka dadka lama sii kala fogeeyo haddaad doonayso xitaa inuu hero adig ku yahay, because anu waxaan aaminsanahay ay taariikhduna sheegaysaa majority-ga Canfartu gumaysiga raacsanaayeen. Waa waxaan anu ugu yeedho les harkis. Les harkis waxa weeya waa Algeriankii Faransiiska dabadhilifka waxay u shaqayn jireen, les harkis la yidhaha. Marka anu Canfarta aan la kaftamaya asxaabtee waxaan ka idhaahdaa: war dee les harkis baad haydeen. Axmed Diini iyo inta ala socotay iyo Sheekha Maali, inta kale oo dhan, Canfartu taariikhdu been ma sheegto, gumaysigay raacsanaayeen. Marka walaalayaal, saka naga marmarinina. Cali Caarif wuxuu yahay waan ognahay. Cali Caarif calankii la qaadanayay waxyaalihii lagu heshiiyu ka mid ahaa in faraha laga qaado oo la daayo. Dee annaguna dhaqan baaban leenahay oo cafiska Ilaah baa wax cafiya, laakiin dhaqan waxaan ahay dulqaada, la iscafiyo, aargoosiga maarad qofka laga aargoosan, weliba markuu qofku liito amba uu itaal yar yahay in lagu digan. Dee iminka inaguna ha nagu diganinoo dadkii waxaa nool, ubadkii waxaa nool aabayaashooda uu laayay, aasay, dilay, dhibaateeyey, uu gumaysiga u shaqaynayay.
Warbaahinta qaar ka tirsan ay abuureen warar been.
Marka Cali Caarif dabadhilif buu ahaa, gumaysiga u shaqaynayay. Inan iga dhaadhicin dhalinyarta iminkaan sheegaya.
Inuu kollaana ahaa, amba Cafar ahaadaan, amba Ciise ahaadaan, amba cusbayaanka kale ahaadaan, inaynaga dhadhicinin. Maanta adduunyadu way furfuran tahay, internet baa jira, wax kastaa jira, waad baari kartiin Cali Caarif wuxuu ahaan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalka, aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed buu aqoonyaan Maxamed Cawaale Cali Caarif. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin amba ummadda Soomaaliyeed, waa ninkaana tusay nin gumeyshiga u shaqayn jiru ahaa oo Ciise aada u leyn jiray. Arusuu dalka Jabuuti siduu ugu nool yahay iyaan garan lahay, maadaama la kala saxeexday traité inaan la daayo. Canfar waxaan u sheegaynaa inaan layskaga hadhayn taa galbeedka ka socota. Walaalayaal, Canfar badan baa ila soo hadlay oo ila soo xidhiidhay toddobaadkii hore markaan barnaamijkayga dhameeyey. Waxay ga yidhaha: "Nabadiidow, dhulkan Ciisaa lagu laynaya, Cundhufiya, Cadeyt iyo Garmulug, annaga waan ka xunnahay. Canfarta dhinaca ku noola kelinka Canfartana arrintaa waxaa ka dambeeya Ilyaas Muuse Dawaale iyo Maxamed Jaamac iyo bukaan socod Nagiib Cabdalla Kaamil oo dhashay islaanta Khadra Habeeso. Markaa Nabadiido, Canfartu xataa waxay diideen," buu iga yidhi, "suldaankayga ugu weyn Cali Mirax ayay diideen," buu yidhi. Marka dadka Ciisaha iyo maxay ahayd Canfartuna waa dad walaalaa. Dhulkanna waxaa isla leh, dhulkanna Ciisaa leh. Ma Ciisuhu maadaamaan dad wala Jabuuti aan degnaa nahay, aan walaalanahay, waana naisku kendirayaa. Communitygaaga Ciisaa u seeg. Horta waxay fahmaynaa Ciisuhu community ma, Ciisuhu waa nation. Qabiil waxaa noqon karaya oo kale Mamaasanka, Sacad Muuse, Odax Gobka ayaa qabiil noqon kara. Siday kuwa kale qabiilo u yihiin, Gadabursigu waa qabiil, Isaaqu waa qabiil la dhigmaya Mamaasanka amba Odax Gobka la dhigmaya, Ceelayaba lama dhigmaan. Waa dadka noocaya. Walaalayaal, intaan wicin dadkeenii Soomaaliya ku dhibaataysnaa, dad badan oo Soomaaliya igala soo hadlaya jira fiidiyoyaasheedii hore. Dadka waa loo handiday, waa loo hanjibay, waxaa laga yidhi Al-Shabaab baa ni dilaysa, waana ni dili. Ninkii Xagaa iyo islaantii Zaynab iyaa handiday. Waan wici doonaa, khadkay igu jiraan, waan wici doonaa. Waxaan doonaya horteed, walaalayaal, inaan tuso dhalinyarta Ciisa halkay maanta niga taagan tahay. Isaaqo, walaalayaal, waan ogsoon yahay dhalinyar badan oo ila soo xidhiidhay inaad dalkii raashin kaafiya la siin, inaa adduunka aide internationalkii oo dhan wadanada Africa loo qaybiyey ay Jabuuti ka mid tahay ee dadku raashin helin. Waan ogsoon yahay hooyooyinka lasoo wala dhigayo social media ee raashin nama soo gaarsiin, waxbana nama soo gaarsiin. Waan ogahay lacagahayoo dhan, walaalayaal, iyo raashinkahayoo dhan Gabiille iyo Arabsiyo Hargeysa la geynaya. Walaalayaal, annagu waxaan nidhaahno waad aragtiin, annagu waxaan hubin iskama nidhaahno. Iminka kuwaa iisoo qoraya igale Fu'aad baa la qabto, Fu'aad baa la xidhay. Marka walaalayaal, wax qoraal ah anu ma odhan karayo. Anu waxaan yidhaa waxaan hubo iyaan dadka ula soo fadhiistaa. Nabadii TV wuxuu hubo iyuu dadka ula soo, waxaan hubin, walaalayaal, anu ma sheego. Sorry, raalli haada. Marka walaalayaal, waan ogsoon yahay ee dulumkan inagu hayo ka kaca, walaalayaal, ininkoo dalkiinu baabi'in, ininkoo kuwa nuqdadaysan ee beleseega ee dhibaataysan, walaalayaal, ininka oo niiga boodin jar reer ahaan niiga boodin. Walaalayaal, dadka markay Jabuuti joogeen iyay soo bannaan bixi lahayn dadkan. Walaalayaal, mentally dadka reer Jabuuti, dhalinyartaan la hadlaya, âge de 20 ans ilamahay 19 ans, 18 ans, 17 ans aan la hadlaya. Walaalayaal, waxay isweydiisin dadkan maxay yihiin? Isweydiiya, walaalayaal, maxay yihiin dadkan? Dadkan maxay qabtaan? Noloshoodu waa maxay? Walaalayaal, dadkan dhalinyartan yar, siiba gaar ahaan Ciisaha, walaalayaal, u fiirsada social mediaga markay soo galaan sidii dumarka kasii liitaan. Ma waxaad aragtay nin shicib dhan isa soo taago sale? Waxaan waa maxay? Waa shuqul féminin weejaan, walaalayaal. Wallahi waad yaabisin kuwa qaarkood anuma daawadan kara marka laysoo tuuro. Naagnaagii rag inay yihiin ma garanaysidba. Waxaan waa maxay? Shuqul khaniis weejaan. Ma yeestuse waan fahmi waayo. Walaalayaal, dadka inaynu la goyn dadka dhalinyarta ee siiba Ciisaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Reer reer ka aqli badan ma jiro, reer reer ka fiican ma jiro. Ciisu waa iskula mid, walaalayaal. Qabiilka quraata iskula mid aan nahay, waa alxamdulilah, waa xeeraray awoyaashiin noo waxeeyeen. Soomaalida kale ninka ku nool iyaa garanaya kelmadda Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Walaalayaal, dadkan aad arkaysiin heesaha waxaa jira, heesaha sidaa u taqaaniin, hees original iyo hees remixaa jira. Waxaan aad arkaysiin remixka Nabadid TV unbay wadaan. Jabuutina ma iman karayaan, ma tegi karayaan, raganimada male, dadkuga ma caawin karayaan. Walaalayaal, dadka ku duurduura maad aragteen? Qofka qabiilkaabuu necab yahay, qofka qabiilkaabuu necab yahay. Dadka ku duurduura, walaalayaal, waa dad dhibaataysan. Ninku hadduu daafici karayn aabihii, Aabihii qofku hadduu daafici karin, aabihii oo Ciisaa isagu isma daafici kara, reerku ka dhashuu kala saarsaaraa. Marka walaal, bal ku Canfariya cod iisoo dubay, bal waan dhegaysanaynaa. Canfarta waan dhibaa anigu, bal ii wadahay kaa, bal dhegeys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waran walaalkii, fiican, caafimaadka ka waran? Nabadiidii waan dhagaysanayay, laakiin Maxamed Cawaale taariikhdii xagga dambe uu kasoo qaaday Cali Caarif awowgiisii Abubakar Baasha waa gacanta Soomaalidii baa lagu xidhay, Gaboot baa lagu meel xasbi baa lagu geliyey. Taariikhda xagga dambe buu kasoo keenay. Ta labaad, Cali Caarif territoire de Cafarde Ciise asagaa sameeyey. Ma nacayeen dadka wadaniga Ciisaha, ma ahayn waxaa silig ka xidhay, maaha Ciisaha, Soomaali buu ka xidhahay, ma garatay? Wixii étranger, ma garatay, Soomaalidii buu ka xidhayahay. Aan Soomaali maadaam dowlad wey weeyaan, Soomaali ma karayno, Ciise iyo Cafaar baa dhulka le, isagaa yidhahay. Taariikhda dib kulaan ka dheh.
Walaalayaal, dadka droit de réponse bay leeyihin, droit de réponse. Ninkan waa Canfari, waa Budutamela, waa dadka Nabadi TV si toosa ula shaqeeya. Waa Canfarta quraataan ogolnahay, waa dad wadaniya. Inta kale waa qaxooti, Xakameela, Cadarasuul, Fataxiito, Oday Cali iyo Baxarleyta. Waxa waaye étranger, waa wixii Etoobiya uga yimid Canfarta. Canfarta saxda iyo xasoobuhu waa iska Carab, kuwa foolfool xumo xasoobo madmadow haddaad aragtiin maaha Canfarta xasoobaha. Ninkan waa Budutamela, Budutamelana Nabadi TV si toosa ula shaqeeyaan.
Gobonnimadana keligii dee Cafar haddaad doonato lama siin lahaa, Ciise isis hadduu
Waa Canfar wallahi kuusa. Si anafar.
Israaceen baa la siiyay calaa kuma gala ilaa u naxariista Axmed Diin iyo Xasan Buur marka.
Waa Canfar kuusa, af Soomaaligiisa ma garanaysa. Marka walaalayaal, hadal inaan nagu daalin, qof waliba droit de réponse buu leeyahay. Dhalinyarta waxaan u sheegaa, walaalayaal, waxaan dalka ku badbaadinaynaa Ciise waa wada Ciise, nin caara ma dheero. Annaka Nabadi TV-na annakoo socona, walaalayaal, waan imanaynaa insha Allah. Ilaahayna coronaviruska hore ha nooga qaado, maadaama immigrationkiiyo waxa oo dhan xidhan yihiin. Ballanaan aanay qaaday inaan imanayno. Waxaan la hadli doonaa oo gelin doonaa Ciisaha maxay ahayd Xamar Muqdisho oo sugaya. Marka waxaan doonayaa in yar inaan xasuusiyo oo na daaweysiiyo waraaqadaha lagu bixiyo Gabiley iyo Hargeysa. Ninka bixiya inaan yar daaweysiiyaan rabaa fiidiyoyaasheedii hore 2 sanaa kasoo sokaysa. Walaalayaal, waktiga aan sheegayna waxaa dadkan xanuunku wuxuu taabtay 2019-kii, sanadkan bilowgiisii 2019-kii ayuu taabtay xanuunku. Annaguna 4 sano iyo 5 sano horteed baan sheegay. Bal videogan baan daaweysiinay, ila eega walaalayaal. Isro isro waka about 2 years, waa 2 sano iyagoo anigii baa dib isku daawanaya. Waa video hore, raalaada.
Sal iyo raatoona ku lahayn inta dhalashada dadka reer Jabuutiga ee ku nool Soomaaliyaanu booqanay safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka oo nooga turxaan bixi.
Maxaa dhacay? Maxaana soo galay? Bal walaalayaal, joog amarka ilaa computer Gadabuursi buu noqday. Waxna waaba iska tuurayaa sidan si maayo. Amarka Ilaah, wallahi computer Gadabuursi buu igu noqday. I don't know. Okay, walaalayaal, horaan uga soconaynaa. Dadkii Soomaaliya wacaynaa. Baalka waa inaa iska tuura deed computer Gadabuursiga buu igu noqday. Dadkii Soomaaliya wacaynaa, isuga walaalayaal. Shicibkana waa soo qabanaya, waa igu ballan. Aw. Aw, dadkii, acuudu billah. Waa kan, waa soo qaban, waa kan walaalayaal, raalli ahaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad barnaamijkaas si toosa ugu jirtaa, diyaar waa tahay soo maaha?
Haa, inaad diyaar, diyaar.
Okay, dadka shicibkayga waxaan rabaa horta magacaaga inaad u sheegtid, waxaad tahay, halkaad ku dhalatay, qabiilkaad tahay.
Okay, magacayga waa Cabdinuur Xuseen Cismaan.
Hay.
Waxaan ahay nin Ciise.
Hay.
Sacad Muuse.
Hay.
Waxaan ku dhashay Muqdisho.
Hay.
Waxaa halkan keenana kolley khaasatan Muqdisho ahaan inaan ka hadlo.
Sax, iyo dhibaatada dadka loo handiday haysata.
Dhibaato badan oo Muqdisho ka jirta awgeed, haa. Kolley Ciise waa Ciise, nina cara ma dheero.
Maasha Allah.
Dhibaatada Ciisaha oo dhanna way damqaysaa meel kasta ay joogaan. Iga raallaha, qof baa isoo garaacaya marmar.
Hay.
Nabadiidu qola isoo garaacday. Marka waxa weeyaan meel kasta horta Ciisuhu ay joogaan waa salaamaya.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Hadalkan aan meesha ka hadlayana waxaan ugu talagalay inay Ciisuhuna markhaati ka noqdaan. Qolooyinkan masaakiinta ah ee Muqdisho lagu haystay maalin walba xaqooda iyo maaragtay lagu tumanayana inaan u hiilino meel kastoo aan joogno, inaan u hiilino. Anigu keliya mas-uuliyaddii ma saarno.
Sax.
Ciisoo dhan bay saaran tahay.
Sax.
Ciisoo dhan bay saaran tahay, ma fahantay?
Sax.
Hadalla iga soo gaargaaray dadka Muqdisho joogo, maadaama aniga aan ahay qof ku dhashay Muqdisho, waan xod badan baa hayaa
Hay.
oo dadkii waan iska warhaynaa.
Sax.
Marka waxaa iga soo gaaray in ummaddan xaqoodii in la cunay, iskaba daaya, waxaa loogu sii daraya in adeer in iyagii la yidhaah haddii aa xaqaaga u hadasho waan ku dilayaaba. Marka taa waxaa ka leeyahay ragga hadalkaa le ee dadka ugu cagajuglaynaya maanta, waxbaan dilaynaa haddaad xaqiina u hadashaan. Horta cid wax dili karto Ilaahay unba wax dili kara ma jiraan.
Sax.
Midda labaad, annaga Muqdishoa ku dhalanay, intaan kula soo ekaanay, xabadda iyo baaruudda waa isnaqaanaa.
Hay. Sax.
Aad baa isku naqaanaa.
Sax.
Iyaguna way yaqaanaan, anna waa garanaya dadka sidaa u hadlaya, ma fahamta?
Sax.
Haddii xataa xabad baaruuda iyagoo meel iska socda garabkooda ay ka dhacday xataa u dhintaan, dee waa mid laga xisaabtami doono, aa cidna loo dhaafi doonin. Hadday shalay ay ahayd iska cuna, xaqoodana cuna, ee qofkii hadlana waan ku dilayaa dhaha, wallahi Maxamed Cali Xagaana loo aabayeelinin, walaa maaragtay kan kale ee matiiska ee Yaruna loo aabayeelinin, walaa xildhibaan cid loo aabayeelaya ma jirto. Masaakiinta ciddii wax gaarsiisaa qurba joogta Ciise ee Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaan Muqdishaan ah aniga.
Sax.
Waxaana u taaganahay dadka xaqooda iyo meel walba ila gasho iyo waxay noqotaba in aanay garabka saarto.
Maasha Allah.
Mideeda kale, waxa weeye haddeertaan galabta waxay soo gaaray warbixin iga soo gaartay Soomaaliya.
Sax. Sax.
Waxaa jirta ina adeer Nabadiidow, qolo walba cad bay leedahay, cadkeeday cuntaa.
Sax.
Darajooyin baa la bixiyaa, darajooyinka Soomaaliya la bixiyana qabiil baa lagu dhibaa.
Sax.
Rag ciidana muddo badan meesha joogay, madaxa looga istaagay, dhowr mar waxay codsadeen darajooyin oo in Cali Xagaa, ninkan Xagaa ay yidhaahaan, ayaa ka mas-uula.
Sax.
Qaarkood asiga Hargeysa ka keeno, dhulkii keena, haddana markuu keenay dee suuquu iska geliyo mooyaane de wuxuu u keenay.
Sax.
Calaa kulli xaal, intii hore wayba gudubtay, iminka waxaa taagan darajooyinkii Ciise ay lahaayeen qaybtoodii in diyaar loo leeyahay in la siiyo, waxayna ku xiran tahay inuu Maxamed Cali Xagaa u sii daayo, u fasaxo. Waayo dhowr mar buu dad kale siiyey, sida aan warka ku maqlay, wax caddeena ma hubo, laakiin iminka waxaan caddeyn karaa ee ila soo xiriiray aan warbixin buuxdo oo aan ka hayaa xaqiiqa in loo hayay miiska saaran tahay raggaana lagu xiray inuu in Cali Xagaa u fasaxo darajada asiga ogolaashihiisa lagu siiyo. Hadduu imaqlayo.
Si fiican buu dhegeystaa, anaa ku
Kulley uu dhegeysanayo. Waxaa kula hadla waa ina wariye Guhaad. Dadku Cabdinuur Xuseen Cismaan badanaa inaysa ii garan baa laga yaabaa qaarkood, laakiin aniga waxay dhalay wariye Guhaad nin la yidhaah, sidaaba maaragtay dadku u yaqaanaa inta badan.
Sax.
Waxa weeye hadduu imaqlayo, dee waa laisla xisaabtamin.
Sax.
Cidna cidnama kama xoog badno, baaruuddana waan ku ciyaarnaa, asna waa ogi, anna waa ogahay.
Sax.
Shalay haddii wixii laiska cuni jiray, maanta wax la cuni doono ama Ciise laga cuni doono ama magac Ciise lagu cuni doono ma jiraan. Haddii aan hadalka kuusii kala saarnay oo dadku iskuma jiraan, xaqiiqda ron annagu ma ahan de inaan dan leenahay ama aan xukuumad rabna ama aan dan gooniya kale. Waxaan u hadlayno waa magaca Ciise meel kastuu joogo.
Sax.
Dadku isku mid maaha. Waxaa jira dad xildhibaanaa oo hadda maanta aan afarta lagu fiiqi karin, sida maaragtay Cadnaan ina Cilmi Boqor oo kale. Waa nin yaroo iminka xilka loo dhiibay, ilaa iminkana dee wax yar buu hayaa, ma garan karna inuu maanta nin raga oo dadkiis wax u qabanaya yahay iyo in kale. Kolley waa ka warsugaynaa ninka, ma farta kuma fiiqi karno, laakiin in Cali Xagaa kaamilkan, islaantan kale ee maaragtay iyadana qaraxa ka badbaado iyada magaceedu ma garanayo, Qadra maahane midda kale maxay?
Zainab. Zainab. Zainab, Zainab.
Ha, Qadradana waa gabar wanaagsan sida hadalka igu soo gaaray. Zaynabta waxaa jirta kuwo kaloo iyagana Jabuuti iska galo, sida loo doortay Soomaaliya ay u qaadateenba maaragtay xildhibaannimada, weligoodba ma soo laabay maalinta ay qaateen xildhibaan ilaa hadda waxay joogaan maaragtay Jabuuti.
Waa Zakariye. Zakariye, Zakariye ku laydhaa mamaasana oo raacigaalo tuuga weejaan anaa kuuba kaa.
Iyo gabar biya, waa laba qofood baa lagu leeyahay Jabuuti joog. Kuwaana waxaan leeyahay sida ugu soo laaban lahaydeen Muqdisho loo baahan yahay. Muqdisho waa magaalo weyn, wayna luuqyo badan tahay, wayna wejiyo badan tahay. Shalay haddii laga sii jeeday, maanta xaqiiqday taagan tahay. Raggii lahaa ee u dhintay ee dadka uga dhintay inuu dhiigooda ku dhacaankii wuxuu ku baxa halkan joogo. Annagu shalay waxaan lahayn Ciise waa Ciise, ha iska cunaan, dad bay hayaan, war lagama hayn, intaa bay ku joogeen magaca Ciise iyo maaragtay inaan isku turayna halkaa ku joogeen. Laakiin maanta gabar maskiina iyo wiil maskiina waxba haysa in la yidhaaha maanta xaqaaga haddaa u doorto waa ku dilayaa, dee taa ma dhacayso. Hadday shalay dhici jirtay ee raggaa iyo dadka ay masaakiinta meel ku haysteen, kuma haysan karaanoo maanta annaga u joogno. Taa intaa baa uga baxaya.
Aad iyo aad.
Ugaaskeena sharafta badan leh, qiimaha badan, annaga o dhan naga aabaa, hadalkiisa aan hadal soo dul saari karinna.
Allah barakeeyo.
Oo ugaaska asigaa mas'uuliyad Ilaahay saaray.
Sax.
Ilaahay ka sokow Ciisaha oo idil mas'uuliyaddeeda buu leeyahay, ama Soomaaliya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Etoobiya ha joogo.
Amba kan.
Waxaan leeyahay ugaas naga soo gaar, naga soo gaar, because annagu afartan xuboo caatada halkan joogo waan jiiri karaynaa haddaan rabnay. Dowladdan Soomaaliya in lala xisaabtamay u baahan tahay, in lala xisaabtamo ayay u baahan tahay. Mas'uuliyadda ku saaran Ilaahay ku saaray, dee waa inaad dowladda Soomaaliya kaga hadashaa dadka masaakiinta Soomaaliya ku nool ee weliba Muqdisho aan iminka leenahay. Muqdisho bahasha way ka baahsantaho, ilaa iyo Seylac dadka joogay, dhulka Ciisaha joogo o dhan waxba kuma haystaan, xagga waxbarasho kuma haystaan, xagga caafimaad kuma haystaan. Niyo ninka Isaaq iyo ninka maaragtay Hawiye, ninka maaragtay Daarood, meeshuu ka yimid iyo meeshuu magaca u fadhiyay, meeshuu dadkiisa joogaan waxbuu u qabtaa, waxbay cunaan. Dadkeena halkaa jooga waxba lama gaarsiiyo. Taswiir bay halkaas soo dhigteen, markaas waxay ku leeyihin Seylac, Seylac baa lagu cunaa, afar ninoo maaragtay tuugaa ee caloosha weynaataa wax cuno. Marka taa halkaasaa uga baxaya. Soomaaliya waa iga degnin in aana dib dambe qof.
In adeer sideed idhegeyso, nin curadaa tahay, Jabuuti waa Ciise iyo Canfar baale.
Naam.
Social mediaga waad aragtaa, maadaama nin u joogaad ahayd waagii ay dhacday qabtu Soomaaliya. Sidaan u wada sheekaysanana qolooyin iska uqdadaysan oo cadho iyo hunguri ka hadlinayso iyaa social mediaga ka aragtay.
Naam.
Bal qolooyinka adigoo curadkayagii Ciise oo Xasan Gadiidsha, Allaha ku barakeeye, bal wax yaroo waanaa maxaad ku odhan lahayd?
Wani horta waa runta, hadalkii kuma koobna Soomaaliya oo keliya. Waan soo waday, adigaana hadda isoo xasuusiyey oo maaragtay waa mahadsan tahay. Horta niyo waxa weeyaan, annagu markaan leeyahay hadalkaa ku leeyahay dowlad xun, Soomaalidu waxay tidhahaa dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta.
Sax.
Bahasha markii ay kacdoon dadku ay galaanna, kacdoonku waxay moodaan wax yaroo easy, haddii mar faraha ka baxdo si ay ku soo laabato way adag tahay. Waa runta, aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, waana ogaa, waana ku dhasho intaa xabaddaa waa joogay kacdoonkii Maxamed Siyaad Baray, wixii ka dambeeyeyna waad arkaysaanoo meeshii taagan yahay. Dadka reer Jabuuti marka waxaan ugu baaqayaa, mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaya, horta nabadooda inay adkaystaan.
Sax.
Dad way isku jiraan, dadna waa dad daacad. Anigu micnahayga maaha dowladda Jabuuti, yani xukuumaddan Ismaaciil Cumar Geelle uu wato in ay macnay iska hoos joogaan oo madaxa loogaga istaaga, micnahayga maahan.
Sax.
Yani kama raaliitaa, laakiin waxaan diidanahay inuu maanta Jabuuti waa magaalo yar, xabad tamaada kama dhaco. Hadduu shacabku faraha u galo hubkana, dee waa la soconaya hadda in adeer ma fahanti?
Sax.
Cidna meesha joogayso oo maanta waxaa la leeyahay dhib baan haysto, waxaa imaan doona dhibkaa dhib ka badan ee iyaga isa garan karin, annagaa garan karna maanta dhib iyo xabad iyo maaragtay waxay tahay baaruudda annagaa garan karna.
Sax.
Marka waxaa hadday xaqooda rabaan ha u soo banaan baxaan, adduunku soo banaan baxaa, xaqoodii bay helaan, way doodaan, si nabada wax ku helaan. Markaa kaaga soo qaada Suudaan oo kale, waddamada caalamka Xaqooda waxay ku helaan si yar oo way qaadan karaan hub iyo qori iyo dagaal way samayn karaan, laakiin waxay og yihiin maanta hadday dhibaato dhacdo, dhibaatada ay raadinayaan mid ka weyn inay imaan doonto, midda maanta taagan mid ka weyn baa imaanaysa. Marka reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee halkaa ku nool in ay si nadiifa oo maaragtay xikmadaysan oo aqli ku jiro inay wax ku raadiyaan.
Inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Iisoo gabagabay dadka shacibkan soo qaban doonaa ee barnaamijka ka qaybgeli doona.
No, waa kusoo gabagabeynayaa. Hadalkaygu kolley intaa buu ka ekaa.
Sax.
Adiguna waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Nabaddiidoo midna waa kaala talinaya, waxaan socsocda ee meelaha dadaysan ha u joojinaa. Idinku naftigiina wacyigeliya dadka.
Sax.
Waxaad u sheegtiin in ay waxba aysan taraynin, maaragtay, waddan burburay, waddanka siduu ku dhisan yahay ku qurux badan yahay, sidaa ha lagu wada ku dheh.
Inaadeer, marxaba, curadkaygaa tahay.
Waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Khayr baana ku rajeynaya adeer.
Marxaba in adeer, khayr baana ku rajeynaya. Waa curadkayaga Sacad Muuse. Ilaahu barakee Sacad Muuse curadadayada. Walaalayaal, saad ogsoontii Nabadi TV waad kasoo qayb geli karaysiin. Lambarku wuxuu ku qoran yahay Twitterkaygu ku qoran yahay. WhatsApp baa iga soo wici karaysiin, telefoon caadi iga soo wici karaysiin, wuu nii furan yahay. Haddaad doontiin lambarka anaa niigu soo celinaya si aad uga qayb geshiin walaalayaal. Haddaad doontiin Nabadiid Cumar baad iga soo wacaysiin, Nabadiid Cumar baad iga soo waci karaysiin Facebooka. Walaalayaal, soo dhawaada. Hadduu okay 639 waa kaa lambarku. Walaalayaal, soo dhawaada. Ka waxaan doonaya intaa inaan idaawisiyo odaygii baabiye Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib inaan idaawasiyaan rabaa. Waa kan odaygii Soomaaliya baabi'iyey. Aw, waa maxay waxan? Maxaa noo keenay? Bismillah. Wallahi Facebookgayga waa ka odaygii baabiiyey, Cumar Carte Qaalib, odaygii Soomaaliya baabiiyey. Waa kan Cumar Tacab, Cumar Carte Qaalib, ahlunaar weejaan. Odagan waa Isaaq weejaan. Walaalayaal, odagan waa odaygii idaacadda tegey ee yidhi qof waliba oo ciidanka militariga ku jira qabiilkiisa ha raaco ayuu yidhi. Odagan waa oday Isaaq, waa Khadra Xayd adeerkeed qabiil ahaan. Iminkana Hargeysuu jooga. Ahlunaar weejaan. Dalkii Soomaaliya waa ninkii baabi'iyey. Walaalayaal, dhalinyarta Ciisaa waxaa baan u diidannahay. Mamaasan mamaasan fuurlaba odaagaba beritoole waxaan oo dhan walaalayaal way baxayaan. Annaka isgumaadeenna, annaka ayaa isgumaadeenna. Hablaheena qurquruxda badan Carab Yuhuud u mehersan iyo Etoobiya oo qotidaa iyo xamashida ayaa dalkeena qabsan. Ismaaciil Cumar Geele walaalayaal iska socone. Walaalayaal, diinta Islaamku doofaarka amba khansiirka aad u taqaaniin, khansiirku xalaal muu noqdaa diinta Islaamka? Walaalayaal, khansiirku xalaal muu noqdaa? Soomaya maa cusbayaan, Isaaq, Gadabuursi, Carab. Walaalayaal, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabkan engegaya, carabkan qoyan barruu engegi. Walaalayaal, waddani ma noqdaan kuwan aad arkaysiina. Walaalayaal, 100 goor baa nii sheegay, ninka aabbihii Ciise daafici waaye reerkuu ka dhashay ma daafaco. Ninka maanta ku faana mamaasan baanahay wuuna sii kala saarsaaraa. Marka kale waxaa noo bilaabay shicibkii, waan qabanayaa. Alo, alo, war may malqaysaa? May malqaysaa? Dadkan muujan waar waan fiicane. Barnaamijka maa la socotay? Dee iska yar baktii tiri lifekayga, iska yar naaqus oo dadka la hadal. Maxaad nagala qayb galaysaa? Baasha dhagaa iska saar, baasha dhagaa iska saar. Oh my goodness. Walaale, walaale, lambarkayga waa kaa Twitterku ku qoran yahay. Soo hadla, barnaamijka ka qayb gala. Waan soo dhaweynaynaa walaalayaal, barnaamijka ka qayb gala. Walaalayaal, saan nii sheegayay, dalka Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadowga Jabuuti. Etoobiya dalkeena qabsanay, Etoobiya dalkeena qabsanay. Si odayaashii adeeradeena inaga horreeyeen dalka ku badbaadiyeen, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero maahine. Walaalayaal, wax kale ma jiro. Meel kasta u fiirsada, meel kasta walaalayaal, meel kasta u fiirsada. Waa walaysaa entrepreneur, dhartolis, cirka dhulka. Ciisiya Canfar waxba ma yaqaanaan bade, Ciisiya Canfar ma yaqaanaan waxba. Beeben iyo barbagando ayaa walaalayaal doonaya inaan inagu qabsado dalkeeni. Waxaan la yaabaa walaalayaal, magaaladan baan joogay, waxaan u yimiday Rag badan oo Ciise oo meel fadhiya oo inama yar ku ciyaarayaan Isaaq iyo Gadabuursi ee kaleeyihin Jabuuti, Jabuuti annakaa lahayn bay Gadabuursiga kaleeyihin, Jabuuti baan lahayn oo Ciisuu shalay bay soo kaleenoo bababa Isaaquna waa arrintooda. Waa ragga laga dhaadhicinayo, waa rag Ciise. Marka anigu walaal isaad ogsoontihiin qof munaafiqa ma yihi shakhsiyaanteeda, runta anu waan sheegaa, runta laba baqbaqo. Bal eega baan ka yidhi mamaasan haddii la yidhaha iminkana wala caayisiin baan ka yidhi. Gadabuursiyo 100 sano in gaadhaysa buur caabuday Ilaahay Cali Jowhar, Ilaaha Cali Jowhar lahay oo annagu mamaasan intaan soo kaxaynay Ilaah uga dhignay Sheekh Muusaan u aaminsiinay Sheekh Muuse inuu Ilaahay iyaa waxaa naga dhaadhicinayaa ka yidhi. Bal ka warrama. Markaa way qosleen. Markaa taariikh baa jirtay, oday horoonaa magaciisa ii gooyey, wuxuu la yidhi Gadabuursigaa wax bartay, Gadabuursigaa wax bartay. Odaygii baa u yeedhay Gadabuursigii Ciise. Markaa taabilow sabuurada ayuu ugu qoray wow, wowga yar. Wuxuu ka yidhi hay Ciise wow dhaha, waa wowga yar, wow xarafka wowga ku weyn iyo ku yar baa jira. Waa Ciise waxay dhahan wow, Gadabuursi wow weyn buu qoray, wow wowgii weynaa baa laga yidhi Ciise wow dhaha. Iskool baa laisugu keenay fasal. Ciise wow sida aarka u qaylin. Gadabuursigaa laga yidhi wow dhaha, Ciisihii baa laga yidhi Ciisow Ilaahay taswiira buu ka yidhi. Odaygar waa oday horoonaa magaciisa ay gooyey. Gadabursigii baa laga yidhi Ilaahay, Ciisihii baa laga yidhi Ilaahay taswiira, saaba isku eegay. Aado aado Ilaahay maad aragtay, aado Ilaahay ma arkin bay dhahan Ciisihii. Gadabursigii baa laga yidhi Ilaahay taswiira. Waxay soo qaadeen laakre Sheekh Cali Jowhar bay taswiireen. Waa true story walaalayaal, waa true story. Dadkaabaa ka tucsan dadka Ciisa Isaaqa naga tucsan walaalayaal. Waa dalkii Jabuuti dadkii joogay laaliiga ahaa, laaliiga garan shamiis iyo butooney xidhan. Waxaa Ciise uu naga tucsanaya ininkoo xadaarad leh, Soomaaliyo xadaarad lahayn. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Siday maalka Jabuuti u qaataan oo dhan bay Canfarta iyo Ciisa isku dirayaan. Canfartuna walaalayaal, Canfarta waxayn baduta meelo maahayne, Canfarta kale walaalayaal waa xoolo. Wallaahi been ma sheegayo walaalayaal, Canfartu baduta meelaha maahayne, waxan kale waa saan sheegay, waa xoolo. Xawayaanka u fiirsada walaalayaal, wax unbuu cunaa, wuxuu ka fikiraa wuxuu cuno markuu dhargana ashawaadkiisa inuu guto. Canfarta kale walaalayaal waa sidaa. Dadka saxda waa baduta meela. Baduta meelana dhibta Ciisaha lagu hayo galbeedka way ogyihiin, wayna ka xun yihiin. Waxay la soo hadla waa intaa. Marka walaalayaal, dhalinyarta meel kasta ay joogaan wax yar baana tusayaa. Dowladaha jaarkeennaa naca kelmadda Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer. Maxay u nacaan? Bal walaalayaal waxay isweydiisaa inay keeri reer Jabuuti iyo gabadheeri reer Jabuuti ee Ciise, cousin jibuutien ee cousine jibuutien iyo cousin jibuutien. Bal waxay isweydiisaa maxaa loo diidan yahay kelmadda Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheero. Cusuli bay Ciisuu ku sirayeen. Waxaa kasoo sokaysa dhowr bilood horteed federaalka Itoobiya way waalatay, kelinkii Soomaalida way waasheen, dowladdii Jabuuti way waalatay. Maxaa loo diidaa walaal Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero? Cusbayaanku maxay u diidaan Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero? Strong baan noqonaynaa, strong walaalayaal. Waxay u diidayaan waxay ku jecelyihin waa ree Cigaal, waa Bafuur Labe, waa ree Geedi, waa ree Kuul, waa Namisame, waa Dulcad, waa ree Nuur. Waxaabay jecelyihin waa ree Buraal, waa Calituug. Waxa inay Ciisahaasaa u kala saarsaaraan bay jecelyihin. Kelmadda walaalayaal dhibto Ciise waa wada Ciise, ina nin caarama dheero. Marka walaalayaal waxaa la yidhahaa nin, waxaa la yidhahaa xeer laga tegey amba caado laga tegey, caado dhaqan, caado laga tegey, cadho Ilaah bay leedahay. Markaan walaalayaal ka tegnay taa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero, markaan ka tegnay walaalayaal waxaa noo bilaabmay hoog, waxaa noo bilaabmay Ciisoo dowladda calanka waa Ciise. Maxamuud Xarbi baa taswiiray. Maxamuud Xarbi nin fuurlaba ah buu ahaa. Tani noo soo qorayso Samaroon, Samaroonka iyo Dikey maxay ku yihiin dadka masaakiinta ee sadaqaysanaya? Annaga bax blog baan dad sadaqaysanaya kuleeda waa Dikey annaga tag. Walaalayaal waxaan nii sheegay calanka Ciisa leh, calanka Ciise iyaa leh. Maanta markaan caadadeennii ka tagnay Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero, hablihii Ciisaha khadaamaday ka walayiin, shaaqiyado iyay ka walayiin walaalayaal. Maxaa nidhaahaa Masar waa Faransiiska. Hadal alo. Ha, barnaamijka maa la socotay?
Barnaamijka waan la socday, haa. Asalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa nagala qayb galaysa?
Waxaan kaala qayb galayaa wanion adigoo horta moogtahay nin weyn baa tahay halkaabaad.
Waxaa looma joojiyo. Anina adhewey baa tahay. Nin yar baan yahay, 15 jir baan yahay. Bastardo dala merdo. Laga tag nacnacda. Walaalaya, nacnacda looma joojinayo. Amba barnaamijka Nabadiid wuxuu ka hadlayaa ka hadli, amba sharaab dhegeyso. Barnaamijkan loomaba ogolyihiba cusbayaan inuu ka hadlo. Wax cusbayaana looma ogolyi. Canfar iyo Ciise unbaa barnaamijkan loo ogolaya. Inaad noqotiin weejaan dhegeysta qiimo leh, because fils de migrant baa tahay. Haddaad Isaaq tahay, fils de migrant baa tahay. Haddii aad Gadabursi tahay, fils de migrant baa tahay. Haddii aad Carab tahay, fils de migrant baa tahay. Dalka Ciisiya Canfar baa leh. That's it. Barnaamijka Nabadiid TV-na waa Ciisiya Canfar. Maadaama munaafiq anu mayi, munaafiq iskama dhigi karayo. Waa sii soco. Bologina, bologina, waxaan waa wala blog walaal. Walaalay, anu munaafiq may. Dadku siday u dul maraan waxa way jecel yihiin inay dul maraan. Anu ma jecel inaan dul maro. Dadka dhalinyarta ilamaayaan objectiveka gaadhayno inaan tuso waxan ay arkaan. Arkaa walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, barnaamijku waa kasoo qeyb geli karaysiin. Barnaamijkuu nii furan yahay, soo hadla walaalayaal, ku dadaalana. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaana waxa nagu wacan ka kuu dhowey adiga Ciise kula ah. Maanta waxay barteen cusbayaankii amba Carabtii munaafiqiinta inay isticmaalaan ka kuu dhow. Markaad tiraahd war Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, waa qabyaalad, waa qabyaalad bay ku odhanayaan. War dee waraahay hadal dee, amba waan ku gooyay, adiguna waa maxay? May malqaysaa?
Asalaamu calaykum. Horta isma qabeyne saaxiib, raallo inaad.
Haye, ku soco inaadeer, ku soco. Kolley hadalkaagu Ciise Ciise u eegiyey. Ma cusbayaan baa taanba Ciisaa ta horta isa sheegba.
Inaad ciisanimaan kula socda nin ciisaan ah.
Fariid, ku soco markaa, waxaaba igu socdee. Soco. Nimero privé waxaan lama dhegeyso. Soco inaadeer, soco.
Marka horeyso.
Ah, hadal inaadeer, hadal.
Horta waxaan ku inaad waddanka Jabuuti wuxuu noqday siday ahaan jirtay gobolka Shini lasuu ahaan jirtay markay dib u curashada joogi jirtay.
Ha, dib curashadii, haa, kelinka waagii sheekooyinkaabaa igu socday. Ku soco inaadeer.
Waxaa la odhan jiray wuxuu diiday dib u curashada oo Ogaadeen diid baa la odhan jiray.
Ogaadeen diid, haa, maanta waa Isaaq diid baa socdaa. Soco.
Maanta Jabuuti waxaa ka socda haddaad tirahdid sidaa baa jirta, Isaaq diid baa lagu odhanaya, fur baa lagu sinaya.
Ismaaciil baa lacaaya, Isaaqii baa cadhoonayaba. Ciise oo ka warrama mamaasan haddaad laydeen, Isaaq baa maanta cadhoonaya. Doqma ay dhaleen waa kuwa uu yaad arkaysiin. Ku soco inaadeer.
Wax kasta waqti buu leeyahay, magaran.
Sax.
Anu rag badan waxaan u joogay inta laga wacay waxaagan Ciise waddanka maadaama laga yidhi oo weliban Ciise waddanka u dhasho, waddanka dadkii lahaayo.
Ma dad Ciisaa sidaa kaale?
Isaaq baa saaq Jabuuti dhexdeeda kuga dhex odhan.
Dee teed maa ka saartid, nekood baa siin lahaydi.
No, waqtiga weeyaan, si wax kasta waqti buu leeyahay. Dadka shacabka reer Jabuuti noloshooda maadaama iska daciif tahay, ma karaan in xarig iyo jeel iyo waxa ma karaan.
Jeel bay ka wada baqayaan Ciisuu miyaa?
Ha, aad aad waa loo helinaya de.
Waa loo helinaya, waan ogahay, waan ogahay.
Waqtigeegaan sugaynaa.
Insha Allah. Maxaad faraysaa Ciisaha? Ciisaha ku dhegeysanaya, maxaad faraysaa imika? Dhalinyarta iyo dumarka.
Waxaan faraya
Siiba dumarka Ciisaha way caayaan hableenna sharafta badan leh. Cusbayaanku xaasidnimo intay u guursadaan hableenna been u sheegaan iyo yidhahaan waa naag Ciisahuna, waa layska fulfuulaayo, waa laga dhalaa, iyada ilmaheyga iska korsanaysa. Maxaa hablaha faraysaa Ciisahana?
Gabdhaha Ciise waxaan farayaa inay dadkeena Ciise ay ka dhex bixin oo Ciise un guursadaan.
Haa, tolkood wuxuu in adeernimo ku fiican yihi.
Tolkood buu wax kastaba tolku ku fiican yahay.
Kaa hadaladaaba igu socda ay.
Hadduu kaa khaldan yahay tol adeerkii kusoo qaban.
Adeerkii baa kuusoo qaban, tolkii baa kuusoo qabani. In adeerka wax ka fiican ma jiro, aad iyo
Ma jiro, ma jiro.
Ka
Dadka reer Jabuuti waxaan farayaa wax kasta waqti uu le, waqtigiisii waad gaadheen, in yar baa hadhay, hala samro, samirka hala badiyo. Waxa usoo samirteenna na iska laaqina, aayar buu waxooda uga bixi. Laakiin markay waqtiga gaadho
Markay waktigii gaadhay, nin kastaba baxsi iyo wuxuu isku diyaarin inuu ku xawista la baxsado.
Sax.
Hantidooda inay ilaalsadaan, wixii waddanka lagala baxay inay ilaalsadaan markay waktigii haddaba waktigii markay gaadho.
Bes, way dhan tahay inaadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Ka taxadiraan markay waktigu saa u gaadho, waddooyinkaa xidhaan, keelaa xidhaan, hantida waa ilaalsadaan.
Way dhan tahay inaadeer.
Waan ku salmaynaa.
Aad iyo aad. Walaalayaal, barnaamijka soo qabsada, soo hadla. Wixii nacnac la imanaya, cusbayaan iyo canfar iyo blogiin blog dhegaysta. Ininku dhegaystayaal baa tihi. Nabadii TV nimo ogolyihin, cusbayaan looma ogolyihin, canfar waa la ogolyahay. Canfarku dalkayna laleeyahay, calankaagana laleeyihin. Ininku dhegaysta, uqdadu inay sidaa nagu dishaan rabaa. Dhegaysta barnaamijka Nabadid TV. Beritoole markay runteedu imatana, Hargeysiya Boorama iskaga noqonaysa. Reer Jabuuti baan waxaa ma socoto. Imikaba sii ogaada, waa niisii sheegaya. Aad iyo aad walaalayaal, soo hadla. Nabadii TV, soo hadla, soo hadla, waa nina sugayaa. Soo hadla walaalayaal, soo hadla. Aad iyo aad soo hadla walaalayaal, waa nina sugaya. Soo hadla, aad iyo aad soo hadla walaalayaal, waa nina sugaya Nabadii TV. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego, waxaan doonaya walaalayaal inaan nii sheego horta dhalinyarta. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego reer Jabuuti. Walaalayaal, wax runta ka fiican ma jiro. Dhalinyarta Ciisaa, wax runta ka fiican ma jiro. Runtabu sheega. In munaafaqnimo iyo been iyo been ku duurduur iyo, walaalayaal, ma fiicno. Beentu ma fiicno. Maadaama dhalinyartan kala kulannay dhinaca nagu yimid Canada, waad yaabaysaa walaalayaal, beebeen beebeen nacnac inay noola yimaadaan. Marka walaalayaal, waxaan farayaa Nabadid TV, waxaan faraynaa walaalayaal inaad dhalinyarta reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha, walaa runta wax ka fiican ma jiro. Rejiimkan waa rejiim munaafaq, rejiimkan waa rejiim xun, rejiimkan waa rejiim baabiinaya ininka, hablihiina, waxaa oo dhan. Wixii naayarna waa saa nii tusa hadeer kaarka access waa inuu Ciisoon u yeesho. Wixii hore, dadkii hore isguursaday, hableynii hore guursaday, cusbayaanka, Saaq noqotee, Gadabursi noqotee, Carabta noqotee, Allah nii shifeeyo, waa no problem. Kuwa Allah nii shifeeyo. Me waxa imika walaalayaal, imika ahaan walaalayaal, imika ahaan walaalayaal, hablahan faraya, ninka tolkiin wax nii dhaa ma jiro. Aad iyo aad. Waa Sweden, Sweden. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan barnaamijka maa la socota, saaxib?
Aad iyo aad baan u socdaynaa, ii waran fiicanta.
Waa fiicanay. Kolley taageerayaashaad u eegtahay, adigu ku soco.
Aad iyo aad saaxiib, blogina waxaad fahmi weyda blogina.
Waan ku gartay, waa blogina, ku soco. Oo waxaan moodaya inaad Beljiga joogtide.
Inaad
Beljiga inaad joogtaan ku haystee.
May, inaadeer dharkaa waxaan joogaa.
Iska dhaaf, waan ogahay.
Scandinaviankaan joogaa.
Waan arkaya lambarkaan arkaya.
Waxaan kugula barnaamijka aan kaagala qayb galaya.
Sax.
Waxa weeyaan Ciisuhu, Ciisaha fariin baan u dirayaa kuwa reer Jabuuti.
Raggoogiyo dumarkooga
In adeero waa nibaryaya, rag iyo dumarba waa nibaryaya. Ha ka cabsoonina inaad tirahdeen Ciisan, ha ka biqina, ceeb ma aha.
Anaa Ciise Madoobe. Wallaahi way ka baqaan. War waxaan inaadeer hadalkan ku siina dhegeyso.
Ha ka biqina.
Waxay gaadhay haddii dhalinyaraan la kulmay ay ku faanaan, muxuu Ilaahay Isaaq nooga dhigi waaya Ciise baadiyaane? Nebi Maxamed baa baadiyaha, calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku soco inaadeer.
Inna lilah. Waar uqdad waxay nooga bilaabeen yaraantii bay nooga bilaabeen.
Sax.
Tolkeelo oo ka imanaya subaga noo keenay oo wax walba noo keenaya odhanayeen badowlo taxaarka bayna odhanayeen. Waxa afar afar waxaa noo soconaysa dabshaan badowlo taxaarka oon ciyaar ciyaar mooday.
Oo cusbayaana.
Waxay odhan jireen waa Ciise baadiyay odhan jireen, waa badow ayay odhan jireen.
Anaa ku faraxsan, I am proud to Ciise baadiye.
Taariikhdii bay naga baabiyeen, wax walbay naga baabiyeen.
Sax.
Wax walba ayay naga baabiyeen. Laakiin alxamdulilah, marka aad debro, marka aad yar aad caqliyeysatid, dibadda waddanka uga soo baxdid, wax badan aad aragtid, dee wax badan baad fahmaysaa moogta.
U sheeg Ciisaha ee kuwan inaadeer, kuwan maxaad odhanaysaa? Kuwan Ciisaha kala saarsaara. Iminka cisho hore waxaa dhacday, waxaan yidhi Jabuuti waxaa nayrifa Horone iyo Urweyne, markaa furlabihii baan iloobay ahayd.
Inta qof ay soo waceele fuurlabaha necab tahay way iska kaajaaj garaynayaan. I don't know dadkan maxaad odhan lahayd dadkan Ciisaha kala saarsaara.
Waar Ciise waa Ciise, ninna nin ma caaro dheero.
Ciise waa wada Ciise.
Geesiyaasha dhan waa inaan xusnaa, cid bay doona ha noqdaan. Waa inaan u joojin waxaan ma fahanti.
Sax.
Geesiyaal baan leenahay, Cali kala geeyey kaga soo bilow.
Abtiyaasha Allah baraka, Ilaahu baraka u naxariiso.
Maxamuud Xarbi, haa, Xasan Faaraxaad. Waa inaan wada xusno siday u dhan yihiin, ma fahanti.
Cumar Cilmi Khayro nool geesi.
Ugaasadeena, dadkeena waa inaan karaamayno.
Sax.
Qofku taariikhdiisa hadduu garanayn iyo meesha uu ka yimid uu garanayn. War anaku saaxiib xoog baan ku joognaa, xoog baan waxaan ku dhan ku wada qabsanay ayaa wax naga qaadaya.
U sheeg.
Wax naga qaaday waa kii.
Gabiil leeya Arabsiyaan usoo soconnaa.
Ha, Hawaash baan, Hawaash bay ka taagan tahay. Anaku seeftii Cali kala geeyay Hawaash bay ka taagan tahay.
Abtiyaasha Allah baraka.
Cidda wax naga qaadaysa waa kee?
Allahu Allahu
Cidda waxna weydiinaysa waa kee? Ha ka biqina dadka, maad aragtay. Anagu wax ma yeelano dadka martida, waan sooriyeynaa, waan naqaanaa wax walba. Laakiin marka aad gaadhid inaad ka xishootid qolada oo ay majlisyo samaystaan oo ay ku qayilaan iyagii oo cid walba leh ay ku qayilaan, adigana lagu dhahdo "Ey, Ciise Ciisuu bilaabay," lagu dhahdo, aad ka xishootid Ciise.
Iyo kiibaa Waar dadkii jaahilka ayaad ogeyd iyaa bilaabaya majliska Gadabursiga, majliska Isaaqa waa jarnalya.
Waxaa kii loo socdaa.
Ciisihiina waxaa loo sameeyey majliska Raacigaalka, majliska Bafuur Labaha, majliska Dawaalaha, majliska Dulcadka, majliska Namisamaha. Annakiina jilib jilib baana noo kala saaray. Bal ka waran.
May, waxa waa in laga digtoonaadaa. Qofku isagoo kaalmiya, ma garanaysaa in maskaxdiisu ay taagan tahay oo cadhaysnayn, adoo easyga unbaad u yar sheegaysaa ood ka leedahay wani nin Ciise aan ahee inaadeer maxaa dhulkan ay ku daalaysid, waa maxay baad leedahay dhulkan maadaa adeer dhulkiiba halkaabaa naga hadhay adigu, annagaa dhulkan soo xaadhinay, waad noo timid, waan ku martigelinay, maxaa naga rabtaa?
Shalay baad imatee.
Dad baa le waddanka anaku dhulkan degannahay kuma doodno, annagu waa nala siiyey xaqeegii, ma doodno, waan ku noolnahay, laakiin ma ku doodno, ma ku fikirna inaan ku doodno, ma fahay?
Iska daa. Saa u sheeg.
Marka ninkan madaxa iska jebinaya maad aragtay cadhoonay, anagu xaqaagii iyo xaqiinii iyo wax badan baan soo ridinaynay. Waxa laakiin dhulka ayaa waxan hawl adig ku taalla maaha. Dhulka rag baa leh, rag baa u soo dhintoo dhiigood u soo daadiyey, rag baa joogsan waaye oo socdo ilaa Hawaash tegey.
Beentaa ma.
Adigu halkaa baad ku hadhood fulayo, halkaad ku dhuumatay adigu ood ka baxs aad ku hadhay.
Sax.
Maxaa markaa noo sheeg? Ha ka cabsoonina reer Jabuutiyow, Ciise haddaad tiinaa ka baqina dadka maad aragtay ee nagu waabsanaya. War Ciisaana hay dhaha, avant d'être Djiboutien, moi je suis Anissa ka dhaha.
Voilà. Ugu soo celi weli, ugu soo celi kelmadda.
Dadka kala qaadqaadayana waa Ethiopian iyo waa maxay dhalada ha dadkani kala qaadqaadaya niga ha
Avant d'être Djiboutien, avant d'être Djiboutien. Ugu soo celi, ugu soo celi kelmadda aan jeclaaday.
Djiboutien, je suis Anissa ka dhaha, ma fahanti? Waxaad ka tirahdina saaxiib, Ciisuhu Etoobiya Ciise la idhahdo ma jirto, Ciise la idhahdo Somalilandee ma jirto.
Mandheer wallahi billah.
Ciise waa Ciise, nina ma caara dheer. Waxaan ka wadaagnaa Ciise, waxay kala wadaagnaa, aan wada wadaagnaa waa ogaaska, waa dhulka, waa xeerka. Ninka Etoobiya jooga baashuud inta lagu soo qaaday halkaa lama dhigin, Jabuuti buu soo dhex maray, wuu xoreeyey, wuu nagaga tegay, uu halkan fadhiya, uu hore u socday, halkii bay degeen iyakuna.
Landheer Maasha Allah.
Marka anu ninka idhahda Ismaaciil waa Etoobiya, ninka idhahda hooyadaa was baan ku idhahda kan anakaale cirkaan la marayna Etoobiya ma waa nin Ciisa, anakaa cirka la marayna dhulka la galay, ma fahanti?
Qaasayt qaasayt.
Halka adi wax kuu taalla maaha, ma fahanti? Maad aragtay ka idhaahda ninkan waa Etoobiya, hooyadaa was ka dhaha, hooyadaa baa Etoobiya ka dhaha. Ka idhahda waa Somalilande, hooyadiin baa Somalilande ka dhaha. Ninkan waa nin Ciisa, ha ka biqina, ceeb maaha inaad raalliha waan ku raajiyey. Ciise ha noolaado, Ilaahay ha isku keeno.
Marxaba, dad badan baa sugay. Aamin aamin inaader, aamin.
Waan ku salaamaynaa, waan ku salaamay.
Thank you. Aye inaader, jazaak Allahu khayr. I like that. Walaalayaal soo hadla dee, maxaad lambarkaygu ku qoran yahay meesha Aadan Buux, lambarkaygu ku qoran yahay, soo hadla dee, maxaa soo hadla, lambarkaygu ku qoran yahay, soo hadla. Maani haddana ma nin soo qora, soo hadla, lambarkaygu ku qoran yahay. Amarka Ilaahay horta waxba ma arkaan dadkan unbaa odhanaysaa niyo waa dad indhala amba inay tucsanayaan waan garan waayo. War waa kaa lambarkaygu mar labaad baa nin soo qoray. Waxaan iga raali gelinaya walaalayaal, TV-ga codkayga aad iminka arkaysiin, liveka ay daawanaysiin, waa saan bilowgii u sheegay, ashkato badan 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 baa jira. 12 saac kadib iyay soo sii deynayaan amba 14 saac kadib. Anigu waxaan arki karayaa 2 saac kadib videogayga, 2 saac kadib baan YouTube-ka soo dhigi. Haddii maanta hadday maanta ku socotana waa okay, haddii kalena 2 saac kadib baan soo dhigi. Soo hadla walaalayaal.
10 mirir baa hadhay, shicibkayga soo hadla. Ciisoo buldhe waa kaa dadku walaala hadalka wadnii dhameeyeen. Hablaheena mijakuuleydaana taabaan faraynaa. Waa Texas, Texas waa gadabuursigii meelaha ku badayna. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ciisa taamba cusbayaan?
Cusbayaan haddana maxaan kusoo wacan lahaa inaad
Bes ku soco haddaa Ciise tahay. Dhulkaabay ku badayin Texas, gadaagaa ku badanoo gadaabaan ku muday, soco.
Inaad horta waan ku salaamay, adiga baan ku salaamay, horta adiga Maxamed Cawaale aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaad jimco mubaarak, soco.
Jimco mubaarak iyo inta Ciisaha jecelba.
Ay.
Waxa weeye horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena horta Ilaahay inuu soo habeeyo.
Aamiin.
Qofku wuxuu yahayna inuu ka ordo maayana, qofku wuxuu yahayna waa inuu ogaado.
Sax.
Waxa weeye horta shaarad lahayn haddaad xirato, dee waxaad lahayd waxaa tagan baa ku qabani.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay shaarkii Ilaahay ay abuuray iyo meeshii Ilaahay iga dhaliyey iyo meeshii Ilaahay igu beeray. Ninka ii aqoonsanna waan aqoonsanahay, ninka aniga aqoonsanayna ma aqoonsanay. Ciddii doonaysaa ka xanaaqo.
Sax.
Waxa weeye dadka waxay ku mashquulaan Ismaaciil Cumar waa saana, kana Ismaaciil waa saana, kana saana, baasad baa meesha haysta. Oromaas waa la ogyahay siday dhulka ugu baaba'san yihiin, halkay joogaan waa la ogyahay, dhulkooga suyaa waa la ogyahay. Nin dee danaysanaya shaar dhan looma wadi, shaar reer dhan looma xidhi karo.
Meesha reer dhan Sharma ka adeer saa igu jir, nin baa khadka igu jira, 2 mir uu soo gabagabaynaya, adaan kugu soo gabagabaynaya. Inaad araadu soco, soco.
Waan soo gabagabaynaya adana waxaan leeyahay guulaysta, noolaada. Waxaan leeyahay anigu nimaan ahay, haddii aan judge noqon lahaa, naagta ajnabi keenta, markaan xulno naagta ajnabi keenta reerka baa laga fayran odhan lahaa.
Waan kugu raacsanahay fikradda landheere, anaa kugu raacsan.
Ninka naag ajnabi keenana waxaa la isagana laftiisa la idhahaa fur ama waxma noqonayso.
Hala toogtaba ninka keena naag cusbayaana, hala toogto. Naagta nin cusbayaana, Carab noqotaya, Gadabuursi noqotaya, Isaaq noqotaya, waa inaa la toogto dowladda cusub.
War waxaas iyaga u taallaayo. Waxaan leeyahay anigu you fire baan taaganay saaxiib.
Marxaba.
Because waxa ku dhaanta intaan naag guursan lahayd doqon inaad reertaa inaad ka yeebatid baa ku dhaanta. Oo haddaad hadhow xoola reer ka dhacdana, dadkii nin baa dhinaca kale ka dargaya.
Marxaba, inaad iisoo gabagabay, Sharmaakan kusoo gabagabaynayaa, 10 minute baan siinaya isaga.
Marka walaalkiiow, marka nabadiyow, adiga maxaa waxaa salaamayaa. Waxaan leeyahay dadka Ciisaha, waxaan leeyahay waryaalaheen, war caqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso, fikira, wax isweydiiya. Qofku waxaa la isweydiiya xageed ka socotaa, xageed ka socotaa, maxaa kaa horeeya, maxaa kuu fiican, maxaa kuusan. Inaadan waa ku salaamayaa, guuleyso insha Allahu. Qof walba meel
Allah ku sharfiya.
Waan ku salaamaya inaad Allah na sharfo intiinaba, waan salaamaya.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Sharmaaka adeer ku soco. Kolley dad badan baa WhatsAppka iga soo wacaya. Waa Australia, kani waa Australia. Dee walaalayaal, marka ugu hore waxaan soo galayaa Tuesdayda amba maardiidan soo galayaa, maardiidan shicibka usii daynaya, maadaama walaalayaal kaygaygu ma doono inuu noqdo maxay ahayd isug Sharmaaka. Alo, alo.
Ah, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Australia.
Ah.
Iska naaqus dee, ti lifekaygii baa kuu socdee, naaqus.
Okay, maad soo gelinaysaa live-ka?
Live baaba ku jirtaaba.
Ma ku jiraa?
Waa ku jirtaa, ha.
Walaal, horta aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Horta waxaan daawanayay live-kaagan daawanayay hadda.
Ma Ciisaa ta hortaanba cusbayaan? Bal sheeg waxaa tahay inta lifekaaga.
Waar waxaan ahay anaa kuu sheegaya.
Naga teg marka, naga teg. Laguma dhig you are Jarmalka kana. Alo, alo. A saaxib, waan kula maad igu soo celisid Jarmalka, waan ku arkaya inaad iga soo wacday, qof baa khadka igu jiray. Haye saaxib Sharmaka adeer, ku soco, ku soco. Telefoonka waa telefoonka waan iska baktin, adaan kugu soo gabagabaynaya maadaama waktigii wakti baan wakti uma hayo, wakti uma hayo dadkan, waa iska baktinaya. Sug, raalli hada walaalayaal. Waxaan soo galayaa Sabti, Axad, Isniin, Salaasadaan soo galayaa, Tuesdaydaan soo galayaa. Markaa baan shicibka usii daynaya, shicibkan usii daynaya. Walaala, iga raalli ahaada, waqti dheer ma doonayo lifekeyga inuu noqdo 2 saac iyo 3 saac, filin India maahe. Ku soco adeer, 10 minute baa haysataa, adaan kugu soo gabagabaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waad salaamantihiin dhammaantiin intana daawanaysa iminka iyo intana daawan doonta dhammaantiinba.
Sax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin cabdika wa nabiyika wa rasuulika annabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Innaka xamiidu majiid.
Dadkii ka soo hadlayay Muqdisho ee dhibaatadu ay haysato aad baan u salaamaya, Allah ka dulqaada baan leehay.
Aamiin.
Keligoodun ma haysato dhibaatadaas. Codkii ay ku lahaayeen ay qisimkii ka heli lahaayeen Soomaaliya raggaa ku tumanaya ilaa iyo intaa oo sannadood ee xaqoogii halkaa ku baabi'iyey. Waxaan dhigay waan garanaynaa, dhibaatada ugu wacanna waan garanaynaa, iyo halka inay haba yaraatee Ciise halkaa uu meelba ka helin xaqoogii, ha ahaata ciidamada, ha ahaata generaalada, ha ahaata wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradaha, ha ahaata wasiiradii, ha ahaata wasiir ku-xigeenadii, ha ahaata direkteeradii, wax alla wixii ay heli lahaayeen oo dhan ina halkaa inuu Ciise madaxa inuu soo qaado loo diidan yahay. Cidda u diidanna ay tahay ina Cumar inay tahay waan ognahay. Halkaa un maaha, xaggan kale ee waqooyiga Soomaaliya naftigeeda dulumka ku haysta isagaa sidaa u galay. Waana kii meelaha iminka dhowr iyo 20 sano horteed wasiir idin lagu toogtay oo Ciise ah, oo ninkii wixii dilayna la garanaayo inay isaga ahayn, iyo dadkii uu diray in Cigaalna uu markay laba nin oo Isaaq ay isdilaan, kii kale oo iminka maydkiisii la aasay, labadaba la isla aasayay, kii dilay iyo kii kaleba, laakiin ninkii wasiirkaa nin loo dilay ma jiro, nin loo qabtayna ma jirin. Waxa weeyaan oo kale dhibaatadan ka haysata City iyo wasiiradooda iyo direktoradooda iyo waxoo dhanba isaga unbaa ka dambeeya taa iyo dhibaatada taagan. Taa ummadda Jabuuti haysata unbaa haysata waxaasoo dhanba.
Sax.
Ma waxa weeyaan ummadeennu inay ku garab joogaan waa qalad weeyaan. Waxaa la yidhi laa taacata lilmakhluuq calaa macsiyati alkhaaliq. Inaan lagu adeeca maaha nin macsiyad kugu hogaaminaya, inaan la adeeca ma aha weeyaan. Haddaba rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, Ilaahay nin xalaaleeyey wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan waa nin macsiyad ku jira weeyaan.
Allahuma salli calaa Muhammad.
Waxa weeyaan inaan nin xaaraan kugu maamulayo oo xalaashaday wixii xaaraan ahaa oo dhan in la ogolaado waa wax aan xaq ahayn. Nin khamrigii xalaalay, nin zinadii xalaalay, nin dulumkii xalaalay, nin tugadii xalaalay, nin wax xun oo dhanba xalaaleeyey inaan la adeeco waa khalad.
Beenta ma.
Waa in la diida weeyaan. Maanta waxaan ku odaynaa waa coronavirus. Coronavirus bishan buuna qabsaday ee coronavirus na dilayay 43 sannadood. Maxaad u malayn? Coronavirus dhaqaalihii adduunyadu baabiyey dalkeeni. Coronavirus dhaqaalaheena 43 sano soo baabiyey waa isaga weeyaan. Coronavirus dadkeena laynayay ayuu ahaa, isaga unbuu ahaa.
Beenta ma.
Waa wuxuu ku boqor dhaartay. Maxaa la yidhi? Boqor baa dhaartay oo addoommadiisii u dhaartay dadku xukumayay. Muxuu ugu dhaaran? Waa boqore. Waa maalintii dhawaytuu dhaaranay, waa wallaahi waa bilaahi waxba dibadda niga dhiganayni balaayi baas kulaha. Muxuu u dhaaran oo ka dhaarinba? Waaba tuugbe. Muxuu ka dhaaran? Ma waxaaba laga dhaartaa? Muxuu ka dhaaran? Tuurnaagiisii ahaa waa nin soo xiisoodayna muxuu Balbalo u mari waayey iyo Jabuuti? Kuwii kale wuxuu soo mariyey inuu ka yidhahdo reer Yoobaki, reer Dikhilni iman maan, shaqa niga qabsan maayaan, shaqooyinka oo dhan waa niga celin, reer Cali Sabiix shaqooyinka reer Jabuuti waa niga celin. Jabuutina hadduu arki lahaa reer Balbal wuxuu ku odhan lahaa reer Cali Sabiix shaqooyinka waa niga celin iyo reer Walba shaqada nigama qabanayaan. Awal qoloqoluu noo sooraayay, maantana wuxuu noo soorayaa gobol gobol, uu leeyahay gobolka gobolka ma shaqa tegi karo. Waa istaraatiiji kale wuxuu sugayay mo. Haddii maanta uu bujiyay jirin oo dadka la siinayo masaakiinta maanta dhibaatada qalada lagu xidhay, awalba xabsi bay ku jireen, xabsamada farqiyay ku jireen, maantana xabsi runaba la sii geliyey. Ee inu Cumar waxaan kale inu Cumarow gabood sii nadiifi maanta, gabood maqsinkaagii sii ranjiye. Kii eed geysay Axmed Bulaale Barre eed ku xidhay, adigana waa kuu diyaar. Axmed Bulaale Barre wuxuu yidhi ahayd maalin uu mahmaahayey, wuxuu yidhi waan qoslanay, rag baa qoslay buu yidhi, maxkamad baa la keenay buu rag markaabaa lagu xakumay buu yidhi, maxabadna alaa dabada laga gelinaya. Way qosleen buu yidhi. War maxaad ku qoslaysiin baa laga yidhi. Waxaan ku qoslaynaa buu yidhi kuwa la gelin doono xabxabka yaan ku qoslay buu yidhi, dabada laga gelin doono. Kuwa xabxabkaa qoslay iyaguna, kuwa xabxabkaa laga yidhi maxaad ku qoslaysiin? Maxkamad markay ku xakumto xabxab baa dabada laga gelin, kuwa aalaha dabada laga gelin doona ku qoslaynaa bay yidhahdeen.
Allah baalka
Dee intii xabxabkii iyo naaladii way dhammaadeen, kuwii aalaha haray, kuwii aalahana waa adiga Ismaaciilow.
Dabada lagaa gelin doona, ogow. Axmed Bulaalo Bare nin murti miidhan buu ahaa, murtidiina way gaadhay waktigeegii aalaha. Waxaan ku leeyahay maanta kaniifyada Gabood iska sii hagaajiso, sii nadiifi, sii ranjiye. Waktigii uu gaadhay way dhammaatay. Wuu sheegayay lacagtii eed qaadatoo dhanna soo celiba, dadkan aqalada ku xidhay same soo sii. Waxaa ku dhaama Robert Mugabe, ninkii la odhan jiray ee Zimbabwe madaxweynaha ka ahaa. Waxa la yidhi, wuxuu la yidhi sanadka dalka budget ma jiro. Robert Mugabe muxuu yidhi? Intuu sheeg soo saaray wuu anigaa samaynay budgetgii sanadka. Sheegiisii buu soo saaray oo lacagtu hore u cunay ayuu soo saaray. Kaabaa ku dhaama lacagtan adigu cuntay soo saaroo maanta masaakiintana gullada eed ku xidhay, gaajida eed ku dilaysa si oo u soo saar maalkoogii oo dhan. 40 sanaad qaadatay, adaa qaatay ee maanta soo saar oo u soo saar, ha cunaane, ha ku dili sidaa. Cadaalad daraad ku haysa ilaa iyo maanta. Cadaalad darra dal ay jirinna waxa weeye nabad ma jirtay ka dhigan tahay. Ma jirta nabad, ma jirta nabad. Cadaalad hadday jirin nabadi ma jirto. Dulumka ummadda haysta intaa oo sannadood waa dhibaato. Aqalaad dhisood Ubuq ka dhis Ubuq, aqaladu maxay u tarayaan? Ma jajabsanayaan? Aqal bilaa kooraan oo bilaa biyaa muxuu u taray Ubuq? Adoo warshad kalluuna u dhisaa daad, adoo mid kasta 200 huuri siiya u dhan ay kalluumaystaan. Aqalada iyagaa dhisan lahaa, reer Ubuq iyagaa dhisan lahaa aqalada masaakiinta ah. Aqalu ku dhex gaajoon muxuu kaga dhex qaban doonaa? Ma aqalku jajabsan? Ma jajabsanay aqalka ee Gabood sii hagaajiso, Gabood hagaajiso. Waxaan ku odhan lahaa Axmed Tiiti ninkaa la xidhay waxaa loo xidhay wax kale maan, waxbuu nii caddeeyey. Ciisow cadow buu ni tusay, diirkuu niiga qaaday, halka ay joogto oodeed buu niiga qaaday. Ay markii ay lahayd wuxuu uu dili, waxa uu dili Cawaale cadow ayuu baabi'in doonaa ee Cawaale markii ay ka sheekaynaysay.
Cadow buu baabi'iyaa, waa Ciisaha cadow.
Cadow Ciisu ahaa, nin kale ma ahayn, ma ahayn Maslax. Maslax cadow ma aha, kuma ahayn.
Waa ina yarba.
Asla wuxuu Maslax wuxuu yidhi Ciisow bulle, Ciisow bulle ayay ka gubatay. Xataa kuwii ay dhashay ayaa cadow u tahay, kuwa kale iska dhaaf, kuwa ay dhashay inay Ciise yihiin war ma hayso, inay cadow ku tahay xataa kuwa war ma hayso.
Kiiba ma daawtay de, kii horane ooye, kii horane ooye, hooyadii turta.
Marka waxa weeyaan Cawaale wuxuu noqday waran ay ku soo turtay Ciise ayuu noqday. Annagu fanaaniin baan lahayn, Siciid Xamar Qoor baan lahayn, Cabdi Bowbow baan lahayn, Cali Farsheed baan lahayn, Maxamed Cali Farsheed baan lahayn, Aadan Faarax baan lahayn, waxaan lahayn Qarshiidaan lahayn, rag soo halgamay baan waxaan lahayn, Nimco Jaamac baan lahayn, Faatuma Axmed baan lahayn oo soo halgantay oo gumaysi ka soo haystay. Uma haysid gumaysi, way ka heeseen, way noo heeseen, wayna dhiirigeliyeen. Laakiin islaantii waagii ooyeysa een annagu xornimada helaynay ee baasiya juwabad xorabaysa la yidhi iyaday ahayd, Khadaray ahayd oo murugootay oo tiri xornimaa maanta iga way, maantana dib baanu xoroobi doonaa. Maantana way murugoonaysaa. Murugadan maanta haysataa kaga daran tii maantana Gabood baa u wada diyaara, taabay kasii murugoonaysaa. Waagan xoroobayna way murugootay, maantana way murugoonaysaa, way sii socdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeya coronaviruska maantana haysta kaa 40-ka sanana haystaa nagaga daran. Intaabaan maanta kugu soo gabagabay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Haddoo la yidhaahdana waxaan salaasida dambaa noo ahaato. Waani salaamay tolkayow, u midooba coronaviruska, ka midooba guryaha kaga jira. Awalba waad xidhnaydeen, maantana Allaha niga asturo. Waxa ee nileehay baa geedkii ee nii sheegayay ee nilahaa bishii hore, bisha dhexdeedii ee niga lahaa miraamiridu waa dawo. Waxaan helay maanta inuu shayna isku dawaysay geedkaa. Waxa weeyaan miraamirida waxaad samaynaysiin hadduu Alla yidhaahdo, biyaad ku fixinaysiin, waad isku uminaysiin, aad baad u dhididaysiin, bustaad isku duubaysiin, isla markaana markaad gelli ku duubnaatiin in yar baad ka kabanaysiin. Waxa kaneecadana uu niga dawayn, viruskaana uu dawayn insha Allahu tacaala. Laakiin dumarka uurkale insha Allah ha iska eegaan kabashaada, in yarun ha kabadaan. Ta kale waxa uu niga dawayn oo kale cambaata cad ee jirka ka soo baxda, 3 habeen iyaad ismarinaysiin intood biyaha uga fixisiin, wayna niga baabi'in. Tuxabta madaxana way dawayn, indhahana ka ilaashada markaad tuxabta madaxa iska samaynaysiin. 3 habeen ayaad karinaysiin geedka un madaxaad iska marinaysiin, kaana uu niga dawayn. Dadkeennoo dhanna gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Xabata soodaduna waa dawo, xabata soodadu waa dawo. Rasuulkeenni Maxamed haabaa sheegay alxabatu sawdaa dawaa bikulli daa buu yidhi, dawaa bikulli daa ila saam.
Allahumma salli ala
Wa qaaluu yaa rasuul Allah, ma huwa saam? Waxa wuxuu yidhi waa wadka buu yidhi, almowt, wadka un bayna joojin. Iyaduna waa dawo fiican xabad sawdo, iyadana wayni dawayn. Allah nigu caafiyo, Allah ni ilaaliyo, Allah ni dhowro.
Ilaahay hanaga qaado cudurkan, Ilaahay hanaga daweeyo. Awalba cudur baana haystay, maantana kani hadduu noogu sii biro nagaga daran. Dawana ma aad haysan, awalba dawo ma haysan, awalba dawo ma aad haysan. Ilaahay hani daweeyo, isagaa shaafiye, isagaa shaafiye. Ilaahay hani kaafiyo, hani shaafiyo.
Aamiin.
Waa ni salaamay.
Aad Sharmaako.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad halgamaa Sharmaaku ahaa, aad buu umahadsan walaalayaal. Waxaa noo ballama maardiida inaan soo galo hadduu Ilaahay idhaaho. Walaalayaal, wax nagaga tegaya kheer. Haddii aan markaan videogayga ka baxo aad arki weydiin walaalayaal, howlo yar baa iska jirtay. 14 saacad kadib ayaa lasoo sii deynaya. Walaalayaal, waxaa nagaga tegaya Nabadid TV meel kasta daclada adduunka joogtiin. Waxaa noo ballama maardiida hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaanana daawasiin doonaa lacagihii ay dadku soo direen, halkay ku baxeen iyo dhinacay mareen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.